Yaanan saaran kaamirada.
Waxaa waaye waa koolkii kama dambaysta ahaa. Markaan waxaa wareysanaynaa Cabdisalaan Idiyo.
Okay, waraysiga ka hor ma halkayga daqiiqaan rabaa waraysiga ka hor.
Jeceelo kor la keeno. Maxkamadda waxay codsanaysaa Jeceelo in kor la keeno. Jeceelo la'aantiis lama hadli karo. Jeceelo ma joogaa?
Jecelo hal daqiiqaan hadla intaad ay waraysan mudane. Halkayga daqiiqa horeysiisto.
Sida.
Labadayda daqiiqa horeysan haddaa igu xiraysid waay, waa laba ama saddex.
2 daqiiqa baa, hal daqiiqaan ku saaray, hal daqiiqo. Hadaa daqiiqad labaad rabtid waa inaad lacag Waa inaad dirsataa.
Okay. Horta dhammaan 23-kiina kun hal mid baan idiin sheegayaa. Nin baa hadda ka hor wuxuu waday meyd. Markuu meydka waday, saaxiibkiisuna ahaa, xabadda meel kale kaga soo dhacday. Waxaa la yidhi, "War ninkan yaa lagu aasaa?" "Ani ha laygu aasay," buu yidhi. Ninkii waxa uu xiran yahay 25 sano, magtana asagaa laga qaaday. Mrs Oyeyso afka hadlaya ma annaga mise waa ayada markay leedahay ilmaha anaa dhalay, caawana jabraan ka doonaya markay leedahay. Tan kale waxay tiri qolkaa layga caay. Horta qolka lagama caayin, laakiin 23-ka kun waxaa ka dalbanaya inay caawa caayaan say u dalbato. Haddana ay tirahdo hadday cay ku qaadanayso ilmaheeda in ay cay hadda ku dalbato. Wanima middaa idiin sheegaya meesha caddayn dhan, caddaynta u dambaysay gabadha ayadaa caddaysay inay dhashay. Hal mid bay gabadhaa meesha kaga bixi kadhaa mudane, idigoo dadkaa waraysan. Halka mid maxay tahay? In DNA la aado. DNA gu hadday been sheegaysana wuu sheegayaa, haddii ay caddaynta haysatana wuu sheegaya. Laakiin qofku yidhi hadda haddaan ku dhaho war hebel anaa surka ka jaray, waa inaa caddayntii kaamirada marka halkayga
Inantee ninkaa soo wicinantee. Tan ma badbaadi kartid aan ku dhahay, Mr. Ois, ma badbaadi kartid niyo.
Sug marka wiilasha day, wiilasha la qiiroonaya.
Taleefanka iska xir, Cabdisalaan, oo taleefanka iska xir.
Nidaam, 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 nidaam. Haddii lagu soo waco waa hal diyaarad. Nidaam, nidaam, nidaam.
Nin dadka qofku way daawanaya ay wacaya. Okay, halkii waa soo gebagabeynaya, waa soo gebagabeynaya mudane. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Jeceelow ka soo bax, muud ka soo bax hal mar. Jeceelow, muud ka soo bax. Maadaama maxkamad meeshaanu tahay, qof intuu qiraal ah waxaana daawanaya 1100 oo qof baana daawanaya. Si degan codka waa kuu shidi karaa. Laba jeer baan weydiina labo qofka xataa mugstay hadal waxaa jira qofka kasoo hordhaca oo ba istakfur la dhaho. Laba jeer bay ku raaxaysatay. Waxaan weydiiyey, ma wici jidhay? Dheeli bay iisoo wici jidhay, waana ka warhayay gabadhayda. Caawana qolka Jabraan tegaya, waana qaadanaya. Okay, nin weyn baan ahay, social mediaha magac baan ku leeyahay, sumcad baan leeyahay. Walaahi bilaahi tallaahi, xataa waa dhillo inaan hal mar laga oran cay iska daayo, waa dhillo xataa inaan laga oran oo qolka eedaanu i raacaysa. Waa qodob. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabadhaani kama waxay ka dhigan tahay ninkii meydka waday saaxiibkii oo intuu maxkamadda la yidhi yaa lagu aasa, uu yidhi anigu aasa. Gabadhan hal mid bay kaga bixi kardhaa meeshan baxarkan, inay gabadha iyo yada inay isdhaleen DNA, laakiin wiilashan yararka ah ee la qiiroonaya xalay guriga kama bixin oo ilaalinaya bokiskeeda ilaalinaya oo kaamirada ku xirtay ccda ah, waxba ma difaaci karayaan bow. Caddayn ma wataan, hadal ma wataan, qof hadal kuma gaaraan. Gabadhan hadalkeedaan ku dilayna annaga, hadalkeedaan ku dilayna annaga dhan ma hadlaynaba annaga. Mar labaadaan kugu celinayna mudane, gabadhan ayadoo dhehaysa anaa dhalay, waa doonanaya, qolkan ka doonanaya, anaa dhalay, waa la hadli jiray.
Anaa dhalay leedahay, anaa dhalay leedahay.
Anaa dhalay leedahay, waxaa ka wadan.
Balaag oo aamus.
Balaag wuu ku qabtaa.
Cabdisalaam, may maqlay?
1K soo dir balaag.
Cabdisalaam, may maqlaysaa?
Balaag 1K ganaaxe. Wallahi ma soconayso maxkamadan oo billahi ma soconayso. 1K ganaax balaag waa inuu diraa.
Wuu iska diray. Dhegeysa Cabdisalaan.
Haye.
Cabdisalaan, su'aala ku weydiina. Gabadhaniiti caddeemanka aa leedahay waa ka keenay oo ayadaa dhasho way qiranay aa leedahay. Ma caddeeman oo adiga si private ah ugu keentay oo aad xog ka soo keentay, mise caddeeman meel public ee war ka sheegta wa?
Public.
Okay, public. Haddadan meeshan ay joogto soo public ma ahan?
Ha.
Wax qarsoon ma aha, moogtahay?
Aha.
Gabadha haddii adiga caddeyn private aa ka keeni lahayd, waxaan dhihi lahayn waxay qarsanaysay aa soo baxay. Gabadhan wax ay qaranaysa ma jirto. Sida hadalkeeda ay ku caddaysay, ayadana hadalkeeda ay ku dul istaagtay wuxuu ahaay aniga maadaama qolkaaga gabadhaniiti adiga intaysan ku imaanin ka hor mawduuceeda qolkaaga ma ka furnaayo, ma ka hadlaysa adiga?
Ha.
Okay, maadaama qolka adiga aa kaga hadlaysay, gabadhana aadan hadalladaada ee dhibsatay, hadalkaaga dhan ee rabtay inay soo gabagabay, sida hadalkeeda ay ku caddayso waaya, aniga hadalladeedan dul istaago ah, sida hadalkeeda ee ku tiraaday, maadaama mawduucaada ay dhibsatay inuusan mawduuca social media sii socon aysan rabin oo maarkano arrinkaas adna aad meesha ugu gaabsatid, way kuu timaaday, waxay kugu dhahday.
Caawa qolka Jabraa imaana, gabadhan anaa dhalay, meeshaan ka cadeyna qolkaan mawduucaas iska xir, ma kugu dhahday?
Gabadha ana
Maya, ma kugu dhahday haa mise maya? Sug, sug, sug. Ma kugu dhahday haa iyo mayle?
May, iguma dhihin.
Gabadhan gabadhaas anaa dhalay, qolka Jabraana ka cadeyna, ma kugu dhahday?
Waxay igu tiri intaa keliya maaha, way ka badan tahay.
Nidaam.
Way ka badan tahay.
Iyo aamus, iyo aamus. Cabsalaan, xeerka balaagmaan buu qabto ku qabanaya adoona su'aal lagu yirin waa baal martay. 1K maxkamadda ay maxkamadda kugu xukumaysaa, adaa baal martay. Waxaa ku dhufanaysaa garsoorka jecel oo ku dhufanaysaa 1K waa hal buller because of waa baal martay.
Ama
Ha ama may, meesha baa dood kale sii aadaysaa. Aniga ma doodi karno.
Jabro.
Okay.
1K hoos dadka jooga iga dira 1K.
Jecelo 1K u dir. Waa Nidaamka maxkamadda.
1K ha loo diro Jecelow, hal mar. Hal qof ha u diro, 1 minute uu iga xiran yahay aniga.
Okay, waa loo diray. Okay.
Baylakiina kaa diray.
Bayla King, thank you.
Cabdisalaam, gabadhan qolka markay kuu timaaday ma kugu dhahday mawduucan caawa qolka Jabraa kaga sheegaa, anigaana gabadha dhalay, ha imay bas?
Intaa keliya ma oran.
Okay, maxay ku dhahday?
Waxay igu tiri way soo gashay, niyow ilmahan anaa dhalay, waan kuu daaraa, maxaad afkeeda ka maqalba mudane sug.
May, waa dhegaystay, hadal afkaagaa raba inaad kasii sheegtay.
Okay.
Maahe.
Okay, waxay tiri habartaani maagaysay, habartaan saa aniga ileh, aniga weliga guriga kama bixin, aniga gabar sharaf laan ahaa, hooyadaya la noolaa, naagta ma garateen, ilmahana anaaba dhalay, anaana caddaynaya, anaana qaadanaya, caawana qolka Jabra inaan dhalaan ka caddaynaya, ilmahayga anaa dhalay. Okay baa idhi, ilmahaaga adaa dhalay somahaa, ma la xiriiri jirtay ama weligaa ma isla soo hadasheen? Haa, anytime, waqti walbaan isla hadli jirnay ilmahayga. Waa intaa.
Okay, Cabdisalaanow, intaas waxaan ka ahayn oo adiga arrinkan aa ka og tahay ay maamadaas inaad la hadashay, waxaadan ka ahayn oo aa ka og tahay ma jiraan?
In maamo ha maamadaa iyo intaa in aan ahayn kama ogi.
Okay, haddii caddeynta maamada aa haysid, maamada halkaa ma keeni kartaa haddadan?
Haa, maamada waa keeni karaa hadda.
Oo halkaa ma ka hadli kartaa? Ay mudane Jabro.
Haa.
Madaxweyne.
Laakiin mudane, hal ma ku dhihi karaa?
Ha.
Waqtigaan ahay, waqtigaan ahay, waqtigaan ahay.
Iidaa marka. Okay.
Waqtigaan ku xisaabtantaa.
Qofku yidhi anaa waxaa sameeyey, haddeerna tiri ma samayn, labadaada hadalyada kee aduu rumaysanaysaa? Adiga hadda meeshaan jooga oo cadaalad u fadhiya.
Maamada nafteeda Sug, sug.
Maamada ka bax.
Maamada.
Maamadu si gabadhiyaa joogtaa, laba hadalay dhahda, ayada baan ku labadeeda hadal kee rumaysane? Kala qaad. Marna waxay tiri ma dhalin, marna public waxay ka tiri waa dhalay. Labadaba waa public. Labadaa marka mid raacadi.
Okay, gabadhan hadalkeeda siday ku caddays ee qofka fiiri. Aniga maanta markii mawduuc afarta barjaam TikTok laga soo furto oo qof walba hadlo oo buuq igu furo, dee qof intaa qolkiisu kor waa leeyahay aabbaha cune, aniga waxaan sameynayna dhaaf, qolkana iska xiro.
Annagu ma wacan gabadha, lama wicin. TikTokna way taqaanaa qaynuunkeeda, waa reer TikTok. Sug, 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 jecelow, hataa maanta mugsheeg duufalka kaa fuulo, duufkaaga lasoo saarsanaa, waana laga hadlaa. Gabadhan TikTok ayadaa iskeentay, annaga ma keenin. Waxaan kaa rabaa, labadaba public bay keentay, marka labada kee raacna, adu kee raacaysa? Maxkamadda waa idinkee.
Qolkaaga keliya bas ee ka dhahda maaya, gabadha meel kale ku caddaysay inay ilmahaas dhashay ama gabadhaas inay dhashay ma jiro.
Yuusan jirin. Waxaan qancinayna waa bulsho, waxaana daawanaya waa bulsho. Bulshada horteeda maadaama ay ka tiri ilmaha anaa dhalay, caawana qolka Jabraan u aadaya, anaga caawa waxaa ku fadhinay ilmihii dhasho. Waxaan ku yidhi haddeerna waxay tiri ani ilmaha ma dhalin ee waa iska iri. May waalan tahay? May xanuunsan tahay? Ma been bay sheegaysaa? Labada hadal idinku kala raaca, hadalku idinka weeye. Gabadhan dhan ma taagna, habarta xataa ma taagna, qofatan dembigeeda iyadaa qaadatay. Marka idinkoo runtaan idiin sheegaa, meeshan wax laga laalaabanayo, wax idinka aad difaaca ka dhan meesha ma leh. Qof kule anaa waxaa dilay haddaad leedahay hadalkiisa damaan raacaya, waxbaan baaraya.
Kusoo laabanaynaa hal mar.
Haa, may baashan way xiran tahay baashan.
Kusoo laabanaa.
Kiiskan wuu xiran yahay baa ujeedaa.
Kusoo laabanayna. Niman yahow, halkan waxaa ka socday arrin duufaan oo ku siinaya hal daqiiqo. Duufaan hal daqiiqan kugu xira. Waxaan rabnaa soo gabagabeynaa rabnaa wixii caddayn iyo markhaati maxkamadda la hordhigay iyo wixii bulshada arkaysay iyo wixii maxkamadda garsoorka ka fahmeen. Hal daqiiq duufaan aan ku xiraya, kadibna mataqaanaa go'aankeenaan qaadanayna. Duufaan siidaha.
Waa mahadsantahay garsoore. Garsoore, laba arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Labada qaadi hadalladooda inaan ka daba tagaan rabaa. Doodayaasha gabadhii horta waxay ku doodayaan nin laba wax oo khaldan. Kow, gabadhii ay xalay u doodayeen caawa meesha ma joogto. Maamadii ay xalay u doodayeen caawa meesha ma joogto. Maamada ay hadda ka hadlayaan caawa meesha ma joogto. Waa lambarka koowaad. Marka labaadna way noo gafeen oo way caytamayaan maxkamaddu. Aflagaadada waa ka khalad. Gabadhan horteen in loogu aflagaadado maantana loogu xadgudbo waa khalad. Waa lambarka koowaad. Midda labaad, waxaa jirta caddayn maamadii xalay qol mawduucan lagaga falanqoonayo oo aan aniguna daawanayay Oo goobjoogow ahaa, qofkii lahaana aan aqaano, oo qolkaas la heli karo, codkii laga duubay lasoo heli karo. Dee live way isduubtaa. Livetaada hadda markaad ka baxdo ayadoo duuban baad ku arkaysaa live, mataqaanaa replayga. Liveta way isduubtaa. Aan dhihi karo livetaada isduubta, codkaa iga soo saar baa jidha. Maamada intay qol soo qabsato, kaamirada furatay, ay ka dhex tiri: "Ilmaha anaa dhalay, waxaa wax ka jira ma laha, Black Man baana iisoo dhiibay." Waana daari karaa maxkamadda racfaan hadday isiiso, codkaas ilaa berri waa keeni karaa, waa raadin karaa.
Waa kaa dhacday. Okay, Miss Oyso, adaa ku ballaarinaynaa. Miss Oyso, waxaa kugu hal daqaan kugu xira, hal su'aal aan ku weydiinayaa. Miss Oyso, horta hore wax kasto laisku qabsado iyo wax kasta dadka laisku qabsado, waxa loo noqdaa waxay tahay waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay wax ka weyn hadduu qof jiro aaminsan yahane, halkan wuu imaan karaa, wuu hadli karaa.
Sax.
Dadka muslimka ah hadday isdagaalaan ee isqabsadaan maantay oo la xugmin waayo ama garta dhinac loo ridi waayo, waxa loo noqda waa Ilaahay. Xagga Ilaahay qof ka weyn hadduu jiro ay aaminsan tihiinne, de waa idinka. Aan Ilaahay wax ka weyn inuu jiro ma aaminsanin. Waxaa waa Ilaahay in lala shariig yeelo mataqaa inay dembi tahay. Marka Miss Oyso, saddexda magac Ilaahay mar, wax kastoo aan ku weydiinaya bilxaqiiq inay tahay ii dhaaro.
Waa ogolahay, waa ogolahay, laakiin hal midaa kuu sheegaya may
Hal buleer, hal buleer maxkamadda kugu xukuntay because of waxaan ku weydiinayaa baalmaraysaa. Hal buleer, Miss Oyso, jecelo ha loo diro, ha ama mayaan kaa rabaa ani.
Tiimka
Inaad baal marto, inaad baal marto waa qalad. No, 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 no. Waxa Duufaan lagu xukmiyey, Diiriye lagu xukmiyey, Black Mamba lagu xukmiyey, anina ma baalmaraysid.
asxaabta weydiinaa.
Hal buleer waa in laga diraa because waa ina meesha nidaam waa inay yeelataa.
Hay waay.
Hal buleer waa in jecelo loo diraa. Dhanka jecelo waa in hal buleer loo diraa.
Wixii hoos fadhiya hal buleer jecelo haleeyad.
Jabro, inteena dhaaraa soo weyse qaadatay, Jabro.
Black Mamba, nidaam, hal buleer.
Dadka hoos fadhiyo biliis uga dira.
Waa jecelo ha loo dira hal buleer.
Jecelo ha loo diro.
Nidaam.
Madaxweyne maa halkaa mar bal u fuuti cafis, maxkamadda ha fidiso.
Ani
Ay, waa laga diray, waa laga diray.
Waa
Dr. Cali ayaa kaa dirtay. Okay, wax kasta aan ku weydiiyo wax kasta aan
Oyso, haddaad su-aalaha markaa dhamaysid, su-aala deg dega weydiin lahaa ana.
Inaa baal marta ma rabo. Saddexda magac Ilaahay ii mar, laba su'aal aan ku weydiinaya, bilxaqiiq inaa iga jawaabto. Dhaaro.
Waxaa igu wallaahaya, igu billaahaya, igu tallaahaya gabadhaas inaanan dhalin, waxna isku ahayn, meelna aanan iska soo gelin. Ilaahay waxaan haddaan antaan been aan ka sheegayo, diinteeda aan dunida ugu jecla Allah iga saaro. Gabadhaas inaan ani hooyo aana u ahayn baan halkan ku dhaaranaya. Diinteeda waxaan ka jeclahay ma jirto.
Nidaam. Nidaam, Allahu akbar. Jecel waa weydiin kartaa, qof soo bixi kara ma jiro. Nidaam, jecel oo soo bax weydii. Nidaam.
Okay, Miss Oyso, adiga meeqsana jiraa tahay, abaayo? Magaca da'daada saxda ee meeqsana jiraa tahay?
Da'deeda saxda ah 24 sano waa runta taa Sanadkan ahaa.
24 sano. Okay, sanadkaana 24 sano kuu galay. Ma kuu galay mise hadda waaba gashaba?
Waa ku jiraa 24-kii sano.
Okay, 24 sana galay. Miss Oyso, abaayo, caruurta aad dhashay waa imisa? Ma noo sheegi kartaa?
Caruurteyda?
Ama kan kugu weyn la ii sheeg da'diisa.
Cunuga igu weyn waa 6 jir.
Cunugaaga kugu weyn waa 6 jir, 6 sano jir. Miss Oyso, maadaama aad gabar tahay, inta gabar meeshaan la keenay lagu dhahay, Miss Oyso ilmaha 2023-kii dhashay, 2013-kii dhashay, ilmihii meel waxyaabo badan la sheeg sheegay, adiga like maxaa gudahaaga ka dareentay?
Horta ani shalay waxaan fuusta u haystay, waa taa iska qusquslaayay, fuusta u haystay, fahantay? Ani marka waxaan ogahay shaxda TikTok, waxaan isiri dadkan dad fuusto wada waaye, walaaladaa waaye, ay iska caan baxaan, iska daa, waata iska qus. Laakiin arrinta caaway ka adkaatay, ma fahantay? Ani laakiin wallahi shalay ani waxay iga ahayd fuusta u malaynaya. Marka dee qofka walaalka qof buu darafka iska qabsadaa, waad ogtahay inta wax la keenay meeshaan. Aniga fiiri sharaftayda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, TikTok baa soo galay, Cabdi baa kusoo galay, markhaati baan laga yahay. Ani Cabdina Ilaahay baa igu aadiyey, xataa igama ahin inaan caan ku noqdo. Waan iska iri, naasaa layga taabtay ma dhihin, anoo qaawanaa lay arkay ma dhihin, video laygama keenin, anoo balwad cunay lama arkin. Guriga hooyaday baan ku dhashay, intaa kusoo leekaaday ilaa alaankana faamiligeygii baa weli ku dhex jiraa, dhanna uguma leexan, ma garata? Waan baxaa, waan soo laabtaa, ani at least gurigeeda gabar imaata ahay, ma fahantay? Laakiin aniga sharaftayda iyo sharafta waalidkayga iyo dadka aan ka dhashay Waxaan jeclahay mar walba inay kor ahaadaan. Wiilal baa ila dhashay, wiilasheeda inay igu faanaan. Wiilkaas walaalkii Cabdisalaan haddaa wuxuu dhahayay, xataa qolkiisa uu ku dhahay, gabadhan haddaysan wax qarasha aysan haysanin, annagaa yacni wax siinayno. Qolkaas waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaas wax loogu qabto. Horta maadada koowaad wiilkaas u sheegaya, maanta gabadhaas quruxda badan baa ahay, wax waan soo bartay, alxamdulilah, intaasaa laysoo leekeysiiyey, hooya igu soo tiirta cabeeshay. Maalintaa TikTok imaanayn fuustaa ku imid, maalintii cimaamadka laysoo dhejin waad aragtay, cimaamadkaygii cid dheeshay malahan, aniga kama soo hadlin, waan daday. Waxaan isdhahay fuustadaada kuwada markaa dantaa lahaa gaarin, cimaamadkii waa joojiyey. Alxamdulilah, gaajo ima hayso, gaajo ilmahayga maanta u ooyaan ima hayo, gaajo maanta reerkayga u ooyaan ima hayso. Gabar Soomaaliyeed baa ahay, wax iga maqan malaha. Maanta haddaa xanuunsado, dee qadar waayo dunidan, caafimaad iyo xanuun waa loo joogaa. Maanta haddii aan de xanuun ani faamiligayga wax iigu qaban waaya, haddii la gaaro of no inaan dadkan u imaado Soomaalida aan dhaho ee caawiya ee garab istaaga, waa laga yaabaa. Laakiin maanta gaajo aan cunto u cuni waaye, aan dhar ku gadan waaye, aan ilmo ku haysan waaye ma qabi.
Okay, 2013-kii hadal aa dhahdaa jirto, cunug kaa dhintay maa jira adiga ahaantaada?
23-kii ahayd, 13-kii aa laga dhigay, 23-kii ahayd.
23-kii.
Tobankii dhahadii.
Balaag maxkamadda hal kular kugu xukuntay.
Jabro u dir, haddii kale maba hadli kartid ba.
Jaceyl u dir.
Maya.
Jaceyl u No, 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 jaceyl ha loo diro.
Jabro.
No, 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 jaceyl ha loo diro. Maxkamadda ma soconayso, lagu kala tagaya, wallahi alcadiim. Racfaanay tegaysaa, jaceyl ha loo diro. Because of saaxib waxaa u baahanaa nidaam u baahannahay. Jaceyl ha loo diro. One buller, haddii kale wax soconaya Ilaahay abuurtay ma jirto, halkaasay ku egtaa waxa dhan zam aan siinayna aniga mataqaana garsoor.
Aniga waay tayda waay sam loo siinaa, ka qaada ninka bululeerka, laakiin aniga waaye.
Okay, jaceyl waa Okay, soco.
Waa laga qaaday. Kun kalaa laga sii bixiyey.
Midda kale Abo.
Waa mahadsantahay abaa Miss Oyso. 2013-kii adiga meel aa ku sugnayd ma jira? Yaal intee joogtay?
2013-kii waalidkaygaa la joogay, hooyadaa la joogay. Hooyadii war ani saaka xataa fiir, hooyadayna isoo wacday, codadki waa hayaa ee hooyaday igu canaananayso. Wallahi waa ka WhatsAppkay ku jiraaniin. Hooyaday waa iska sasaba, xataa waxaa ku hooy waxaan waa fuusto. Dee qofka biniaadinka dee dadka daraf baa la iska qabsadaa. Waa aragtay fuustooyinka maanta TikTok ka jiro, waxyaaba intee naagood baa inay timaha xiirteen, nimankayga nin iisoo dirsa waa lay kufsaday aa dhahay, waad aragteen maanta fuusto noqday. Marka ani waxaan ku dhahay waxaan TikTok ka jira ha aamin, iska fuusto. Ani hooyaday waa degsaday, ma garatay? Laakiin hadda Balaag Maama inuu ani cirdigeyga u gafo oo sharafteeda u gafo wuu ku qaldan yahay. Ifana haddaa aniga dhalay xataa gabadha kasoo qabo, lacalla haddaa dhali lahaa oo aan dhigay inuu astaabta i weydiiyo waxyaabo badan bay ahayd. Laakiin ani inuu meeg ii qaato igu dhaho gabdhaha maxaa ku dhaha Daarood laamiyaday ku dhalaan, ka waran hadda arrintan been noqoto muxuu ku hadlaa? Wiilkaas arrintiis hadday been noqoto muxuu ku hadlaa? Waa run, qolkiisa waa tegey, laakiin waxaa u tegay aan kuu sheego haddana mar labaad baa ku celinaya. Saaka qolkiisa su u furtay ilaa ani aan kaga tago qolkaas muusan ka dejinin sawirkayga. Naag walba inay iska timaada dhehaysay gabadha cunuga dhalay, ninkii dhala ha keento, saan ha keento, ha keento. Ani waalid baa i dhalay, dad baa i dhalay, asoo views ani igu raadsanayo. Reerkayga hadday maqlaan, hooyadii hadday maqasho, walaalkii hadduu maqlo, inkastoo de waxaan iska fuusta tahay oo TikTok lagu wada joogo, daraamada TikTok lagu wada joogo, haddana ka war dhegtooda maanta dhan waxa ku dhacayo siduu noqon karaa? Okay, qolkii aa imaado, waxaan ku dhahay walaa dhegeysa, ani cirdigayga sharafteeda yaa lagu ciyaarin. Gabar reerkeeda ku nool baa, gabar reerkeeda la joogtaan ahay. Inna waxaa lay dhaho saddex shan habeenay gurigeena joogto waa cayriyey. Ani waxaas sharaf mu arko. Maamadaasna hadday rabto inay ani igu soo caanbaxdo, waa hooyo Soomaaliyeed, uma diidaya, xataa taasaa ugu daray. Gabadhaasna anaa dhalay. Fuusta fiiriya markoo waxaa
Yani jecelo Jabro, commentiga 2013-ka la soo dhawaatay, maxaa qaldan? Maxaa beenta loo sheegaa?
Waa u jeedaa, waa u jeedaa, anigaa u jeeda Balaago.
Dhegayso, dhegayso. Waxaan ku iri maxaan ku rahdaa, fuustadan Balaag Maama iisoo riixay, xataa video waa lagu laaban karaa. Saa wiilkan baa wuxuu ii yiri fuustada ma Balaag Maama kuusoo riix mise gabadh adigaa dhalay? Anaa dhalay. Wixii walboo caddeyn ahna qolka Jabraa caawa ka caddeynaa. Kadib markaa intii aan iri aan kasoo degay, Ilaahay baa iga saray, war dambe lama wadin sawirkayga iyo xaggaan kor u saarnaan wuu dejiyey. De anina waxaan isleeyahay waa wiil walaalka views kugu raadsanaya. Aniga fiiri, anigaba markaan hadda dagaalkii hadda jiray ee YouTube-ka dad baa iska haystay, yacni dee meeshaan meeshay birta ka qoyantahay, cuntada ay ka kulushahay, dhinacaada ka cun waay. Marka saasaan taas ugu sameeyey, ma garatay?
Okay, marka.
Haddana inta waxaa 2003 Ee 23-kii haddeer ahayd videogaas la duuban.
Okay, Miss Oyso, aada u mahadsantahay.
Qolkaa waa ku badbaadi kartaa, qolka Black Mama kuma badbaadaysid.
War hani ha ii dhaaranin, ha ii dhaan, garbeygaa la taagan yahay, waxna igama bedeli.
Haba yaraatee ma jiraan.
Aniga maanta dhan waa aamusanahay, Balaag Maama naga aamus.
Wax ka qaadi kara.
Balaago saaxib dee naga aamus.
Leedahay hore wax ka goy.
Hal video dhegeyso.
Okay.
Hal video idin tusaya, hal video idin tusaya, dhegey arka.
Ma videoga bisha 11aad 20 iyo somethingkeeda ahay miya?
Maya.
Leeyahay hooyo, saaka waa Jimco, nabad ma kusoo kacdeen? Ma soo nabad kacdeen? Ma qubaysateen?
Hal mar ii qabo, hal mar ii qabo. Videogan waa arkay, ii qabo, waxaa ku tusinaa. Aawa.
Waa Arkay, haa.
Ii qabo, su-aashaan inaa ku weydiiyaan rabe. Hal mar sugaya. Wuxuu ahaay waqtiga, sug, videoga aaway. Waqtiga wuxuu ahaay, sugaya.
11-ka bisha, muxuu ahaa 11-ka?
Jeclo, caddeyn ma haysa? Anaa ogeyn.
Amay halkan video waa inaan weydiiyaan rabe. Waa bishii 11aad 20, waa bishii 11aad 20
Ma qorta, ma qorta, ma qorta. Note-ka ma ku qorta? Note-ka Samsungka igu soo dirtay.
Waa qor, waa ku qor, waa ku qor.
Qaybta PDF kiisoo dhig. Qaybta PDF kiisoo dhig.
Okay.
Qaybta cadeymaha PDF ka computerka soo dhig. Mataqaana Apple-ka soo qabsanaya.
Dhegeyso, videogan page-kaygu yaalaa.
Soo dir.
Jecelow, dhegeyso, videogan page-kaygu yaalaa. Anigoo reer community salaamayo oo dhahay, "Hooyo, see tihiin?" Reer community subaxdii haddaa usoo kaca xataa xaaladood waa waraystaa, waa weydiiy, ayaga hooyo ay dhahaanin. Marka videogan xataa waa
Hadalkaaga si fiican u dhegeysa, Miss Oyso. Hal mar hadalkaaga si fiican u dhegeyso. Aawe adile gacantaada xataa ku daar amase anaa daaro?
May, adiga daar.
Okay.
Anaa dhalay, insha Allah ilmo kaleeto baa dhalan waa rajeynayaa oo aad iyo aad u badan. Kastoo aniga hadda aan hooyo ahay oo ilmahayga aan, maxaan ku irahdaa, aan war iyo wacal ka haynin iyo waxay cuneen, waxay cabeen, laakiin qalbiga ku ogahayna aniga dhalay. Marka waxaan leeyahay hooyo, saaka waa Jimco, nabad ma kusoo kacdeen? Ma soo nabad kacdeen? Ma qubaysateen? Wax ma cunteen? Dharkii ma iska bedesteen? Waa ujeedaa, timo hagaajis baa lugihii gacmo la iskugu xirxirayaan. Idinka maxaa rabtaanin? Waa maqoortii lugihiina isku xiraa rabtaanin? Yaa ani dembi ma rabo, ay dambaajinina. Fariin message kusoo qora, xaaladiina rabaa inaan ogaado. Qof walba hooyahaa waa fiicanahay iisoo qoro, waa gartisnaa. Insha Allah mar dhowna ilmo kaleeto 1 milyan iyo 3 milyan ilmaa dhali doonaa haddii Ilaahay idmo. Anaa dhalay.
Okay, videogan da guys, dadka u mareeya in gabadheeda ay ka wado inay fariin meesha ugu reebeyso. Videoga hadalka sayda ugu dambeysa kusii cad. Mrs Oysana sheegtay, waxay dhahday reer commentian ka waday oo yani tirada mar mar ka dambeysa usii kordhaysay sheeganaysa oo followerska ah. Dufano, mii maqlay saaxib? Xalay adiga afkaaga xalay 2013-kii arrimahan inaa gabadhan inaa dhahday cunugee dhashay maa jira, maadaama dadka reer commenti dhan isu qorayaan 2013-kii duufaanaa dhahay.
Hal wax baan ka hadlayaa. Muuqaalka hadda aad daartay kanna caddayn buu u yahay. Aniga ayada isla saarana, waana maalintay ka hadlayso.
Weyney hal mar.
Weyne.
Weyney, duufaan weyney guys.
Jabra.
Dadka moderatorka hayo.
Ah, dhegayso, fideogan maalinta ay fideogaa soo dhigayso isla maalintiina kanaa wada duubna, la soco. Fideogaana wada duubnay, subaxdii ku xigtana fideogaa salaantay soo gelisay. Fideogaa salaanta waxaa burinaya kanaa burinaya, yaan caddayn lagaaga dhigan. Waa marka koowaad. Marka labaad, 3 iyo 2013-ka qofkan ilmuu ahaa, carruur buu ahaa. Su-aashaada waa kaaga jawaabay.
Okay, Jabrow, hal mar.
Waxaa kaloo Maxkamadda wax kaloo ka codsanaya oo iga codsiya in ilaa berri jaanis la isiiyo si aa u keeno, haddii caawa go'aan la gaari waayo wey, si aa u keeno cod maanta life maamadii ruuxeeda intay soo fushay ay ka dhex tiri gabadhan maamadaasaa dhashay, kaamiradan furan karaa, waa kaasaa, gabadhaasi ma dhalin. Waa arrin lagu nabayo oo ninka okiyaalaha qabay halkaa fadhiya uu ku nabayo ee magaciisana sheegtay. Waxaa kaloo maxkamadda ka codsanaya, maadaama uu diiday maantay, uu diiday in gabadha la geeyo DNA-gii, caawan uu gabadhii meesha keeni waayo, bahashuna ay caddahay, inay maxkamaddu dhinac u tuurto. Hadday dhinac u tuuri weydana codkaasaa la imaanaya, insha Allah biidnillahi kariim.
Okay, Jabrow.
Wuxuu rabo noo sheega ka war xalay asaa 2013-ka dhaa.
Jabrow.
Arnagaamu.
Black, Black,
Asaa dhaa ka war 2013-ka asaa dhaa ka war xalay.
Habeen ma
Black saaxiibkee Black.
Caawa waa isku diraa ka war. Ee may jecel hadda garta waa joogtay qaad.
No.
2013-ka asaa xala dhahay.
Okay, Blago, su'aal caadi bas aan ku weydiina. Black, hal mar
Ma jawaabin ba weli.
Asaa dhaa 2013-ka xalay. Waxaa wax duuban waaye.
Wuu ka jawaab, wuu ka jawaab. Blago, su'aal basaar waa inaan ku weydiiya. Hal su'aal basaar waa inaan ku weydiiya.
Sida.
Black, weynii hal mar. Hal su'aal basaan ku weydiina, waxaa iga jawaabtaa ha iyo mayle bas. Black Mamba.
Hadda haa iyo may, haa iyo may, adiga ima dhiban, laakiin jaanis kale si aa ku jawaabo.
Waa ku siinaa. Blago, fiiri. Blago saaxib, fiiri, waa si caadiya, maadaama qof muslim aad tahay oo nin dhalinyaro aad tahay, diinta wax ka weyn aysan jirin. Blagow, Intaa hadda weyse qaadatid adiga iyo Cabdisalaan, maadaama gabadhan aa ku eedeynaysiin inuu gabadhaas ee dhashay, intaa labadiina weyse qaadatiin, nima waaweynaatiine, kitaab aad soo qaadato, saas gacantu dhex gashatiin, ma ku dhaaran kartaa gabadhaas meesha ku dhashay inaad taagneedeen, caddeyntii markay dhalaysay in fiidiyoyaal aa ka haysiin, caddeeman aa ka haysiin, waraaqad isbitaal aa haysiin, wax caddeyn caddaynaya gabadhan inay tixraac oo 100% ee dhashay ma haysiin, ilaa wax la sheeg sheega maahane?
Okay, taasaan kaaga jawaabaa.
Ha imay bas lay kaa rabaa, Bilaagow, adoo gabadhan
Ama taasaan kaaga jawaabaya, fiiri.
Haa ama maya.
Qolka Ma, hadda fiiri, fiiri, laba garsooro inay isku ka tagaan qaldaa waa arka.
Haa ama maya, Black.
Su-aalaha weydiisaan kaaga jawaabo. Ninkaan hadda dhahayo Duufaan gabadhan 2013-ka wax ma dhalin, afkiisa xal asaa laga hayaa 2013-ka waxay dhashay. Adi ma u dhaaran kartaa marka? Adiga jecel, aniga su-aasha weydiinayay.
Adiga taasana kuu sheeg su'aal, aan su'aal ha iga jawaabin dee, su-aasha ku
Hal qof waa Maya, ma u dhaaran kartaa? Ani dhaarta Ilahay inaan ku degdegaan diidanahay. Hadda weyse qabaaba, laakiin ani caddeemanaa wataa. Proof c, proof c, he DNA c.
Jabro, meeshii kalaan kool ku saara, hal mar sugaya.
Ha, proof c. Ani gabadhaas inta waxay xala ma dhihin DNA ha tegin, ma dhihin.
Beenaalaha wuu sii indhaadeg yahay.
Caddeeman keen.
Noole ka indhaadeg.
Ukaadi, ukaadi, adiga kabalyeeri hataa ukaadi, Nairobi ku dhigtaa.
Noole kaa been badan malaaniya waxa ku daara ama iska baxniyo beenaale.
Ha, Mrs Oyso, arrinkaa ma ka dabaalanaysid? 2013-ka adaa dhahay, 2023-da ila iyo tagin aniga jaay.
Arrintan adaa igu soo xalay fuustay kaftanay naga eed aa u malaynaynay, ma fahanta? Laakiin caawa wax walba ani maanta fiiri aa ogaaday.
2013-ka iyo 2023-da Soomaali isku qalday miya?
War dhegayso, ani hooyaday baan keensanayaa, fiiri, hooyaday baan keensanaya, aabahay, reerkayga, faamiligayga keensanaya.
Way isku qalday. Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Gabadhaan
Cunugaa yaroo Nairobi gacanta bidix, cunugaa yaroo Nairobi gacanta bidix ku wato kuma daafici karo. Kan Duufaana kuma daafici karo.
Wiilkan abo adigu kaa sharaf badan yahay, wuu kaa sharaf badan yahay, afka lama Haddaa ku leeyahay.
Runtaa kuu sheega, moodka taabo. Moodka taabo. Fiiri, gabadha adaa dhalay, 2013-kaana dhashay.
Afka maa ka ahay ninkii iska celi jawaabtiisa saxdaasi.
Maxaa jawaaba? Asaa gacanta bidix ka laafiyooday. Muxuu jawaabi?
Oysoy, ani gabdhaha markay isdagaalayaan ma dhex galo.
Ani su'aal ay weydiisano, moodka taabto.
Waa kuu sheegay, ani gabdhaha markay isdagaalayaan
Codkii xalaa ku wada hadlayna waa kan.
Isdagaalayaan ma dhex galo.
2013 wax la yidhaahdo
Yumud isaarin gabdhaha markay isdagaalayaan ma dhex galo.
Jabro isweyneyn, Jabro isweyneyn.
Balaari Oysoy ka dhanaaso.
Jabro.
Waa gabar.
Dhamaysanne, Jabro, maba dhamaysanne, male soo yeelana.
Hal mar Jabro, sii daa marka.
Hal mar dhegeysta.
Jabra, Jabra.
Aniga waxaan ka cararaya
2013 xalaa ku wada hadalna gabadha waa kan.
Okay.
Maxkamadda waa isku dhamaatay, khalaas.
Okay.
Niyo caawa dhan waa hadlaysay.
Jabro. Jabro, Jabro, hal su'aal xataa muud ma kaaga soo baxayay?
Aye.
Ayada soo ma dhihin, fiiri. Okay, gabadhan waa yartahay la dhaa, soo ma? 2013-da soo cunug ugu saqiira seena u dhashay?
Okay, thank you.
Jecel, su-aashana weydiisay labadayada aanu kama hadlin, su-aashii aan ka jawaabo.
Su-aashaasaan ka jawaabaya, Jabra. Muuqaalku waa kan xalaa ku wada hadalnay.
Niyo hadduu meesha cid kasta hadduu rabo inuu hadlo, wax hagaaga ma caawa inaa hadlayseen.
Maya. Waxbaa la weydiiyey, anu ma hadlin, anigu waa u aamus badnaa, anigu waa u aamus badnaa.
Waxaana daawanaya Waxaana Niyo fiir, waxaana daawanaya bulsho waaye.
Su-aashii la weydiiyey. Ma Black Mama, su-aasha la weydiiyey anaa la weydiiyey, anaa aan ka jawaaba dee, iima hadlay.
Okay, adiga haa imayle ma u dhaaran kartaa?
Cabdisalaam meega sii.
Bilaago.
Meeg baa okay, igu celi, jecel saaxiib, igu celi.
Waa loo jeedaa wuxuu qofkan inay tahay saaxib.
Jecel, igu celi.
Hal mar ii kaadi, Balaago, hal mar. Cabdisalaano, haa imayle ku jawaab. Kabacdi arrinka isku dhamaaday.
Ma igu celi wixii aad weydiisay, igu celi.
Cabdisalaan, in gabadha yarta ah ee Miss Oyso inay dhashay caddeyn saxan oo la hubo indhahaaga ma ku aragtay, oo caddeyn saxan ma u haysataa, oo wax hubo la hubo ma u haysataa oo caddaynaayo, oo kitaab Jaamac inta soo qaadatay, nin weynaatee, ma ku dhaaran kartaa oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi caddeyn saxana u haystaa gabadhaas, gabadhan way dhasha ma dhihi kartaa?
Okay.
Adoo kitaab ku dhaarna, haa iyo mayle bas.
Okay, sug, sug. Gabadhan inay gabadh dhashay meeshii ay ku dhashay ma arag, markii uurka qaadaysa ma arag, kuma dhaaran karo, laakiin waxaan wallaahi No,
Maya, Cabdisalaan Didiyo.
Ku dhaaran kari, waa ku dhaaran karaa
de laba israacaya de. Gabadhan waxaan ku dhaaran karaa inay tiri anaa dhalay, waana caddisanaya, laakiin anigu ma arag.
Live TikTok ku sheegtay, anaga dhan aan maqalnay.
Sug, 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 sug. Waxaan ku dhaaran karaa inay ii sheegtay wax, aniga ma ahana public, laakiin gabadhan hawsheeda aniga maba la soconba, waa ii maanta.
Maxkamadda halkaas ku xiran tahay, Jabra.
Halkaas ku eg tahay.
Ha, laakiin
Jabra, been baa layga samaystaa hal mar.
Okay.
Arrin baa rabaa inaan ka hadlo.
Okay.
Arrinta codka 2013.
Fiiri Jabra.
Hal Hal mar billah, qof dambe hadli kara ma jiro.
Iga balaari. Hal mar iga balaari.
Billah caleyk, dhammaantiin mudiga gala.
Waa isku dhamaatay, guys, isku dhamaatay.
Dhammaantiin muud gala. Nidaam Duufaan muud gal, waa isku dhamaatay. Inaad maca 2 saacaan doodinaa, 2 saac.
Arrinta codka 2013-ka la sheegaya, beenta layga abuuranaya ka hadlaya.
May Duufaan way dhamaatay, way dhamaatay.
TikTok yaalla. Fiiri, wax TikTok yaalla been igaga samaysanayaan.
Sii daa,
Ibalaari.
Okay, sii daa, hal daqiiqa, hal daqiiqa ku siinaya, 2 daqiiqa ku saaraya, 2 daqiiqa ma daqiiqa waxaad ku dhamayso. Billah caleyk.
Okay, nimankan inay beenloowin yihiin oo been ku xooglayaal yihiin. Hadda halkaan anoo fadhiyo wax iska soo jara 2013-kii maamadaa tiri Gabadhan 13-ka dhalatay, maamadaa tiri annaga afkeena lagama helin. Marka aniga gabadha wada sheekaysanayni ee anigu aa su-aalaha weydiinayay ee ilmaha aa weydiinayay 2023 baa yidhi, codkuna waa duuban yahay, waa kaasaa la dhegeysto.
Ma igu tiri haa ama maya? Ilmahaasi xaggee ku dambeeyey, abaaye? Taasaan rabaa inaan ogaado. Anu adigana day fiiri, dembi aadan lahayn ku saari maayo. Ilmaha yarka ana dembi uusan lahayn iyo waxaan ogahay qarin mayo, moogtahay? Adigana ma raba in eed lagu saaro oo canaan lagu saaro. Qofna kuuma bootan karo, qofna kuuma hanjin karo. Halkaan anaa kuu fadhiya adeer. Anaa garabkaaga.
Sii baa ku furay.
Ilmahaas xaggee ku dambeeyey? Ilmahaas hadduu joogo noo sheeg. Andhahay maaha kaaga, kaaga waa kaas. Waa sax.
War baa soo gabagabaysay. Car ha jawaabto. Car ha jawaabto kaas.
Imaanku way dhinteen, saan kugu sheegay ahaayeen, way iga saqiireen.
Kan kale hooyada haysa maxaa weeye marka? Waa hadda lahayd 2013 buu dhashay. Hooyadii baa haysa. 23 laba ilmood baa dhashay.
Ana kuma sheegin aniga.
Aarkaad hadda kulaad waduubantan leeftaan. Berrina waa lahay.
May.
Waa kaas. 2013-kii ilmahaa tira ma dhihin bay tiri, fuustada way iska riixday gabadhan dhaqan xumadaha lagala
Ee raacis waxaa tiri aarka baryaa ku dhahay.
Jabro way dhamaatay.
Aarka baryaa ku weydiiyaa tiri.
Okay marka, okay marka, okay marka, okay marka, okay marka, okay marka.
Lagama been abuuri karo.
Okay, marka go'aankan marka ani jecel waa iska leh garfadhiga maqalka maxkamadda labada dhinac ee mataqaanaa Didiyo, Black Mamba, ee Duufaan, dhammaantood waa maqalna Miss Oyso. Waxaan rabnaa halkaan caawinaa go'aan ku gaarno, weliba inaan wax kasta bulshada u cadeyno. Waxaan rajeynayaa labadeena, aniga iyo mataqaanaa Jecelo, kor inay nageeyaan asxaabta hoos joogto. Qof iyo qof kaloo hadli kara ma jiro. Wixii maxkamadda aniga aan ka bixino hadal eh raacfaan waa qaadan kartaan. Jabro raacfaana noo balanaya, haddii baa isugu noqonayna waa idinka yeelaya, waa war cad. Laakiin go'aanka marka anaga aan qaadano oo aan dhammayno, qofkii raacfaan u furanta farkuu taagaya, niyahow caddeyn wixii isku soo aadsinaya, raacfaanteeda waa diyaar. Okay niyahow, ani arrintan dhinac walba waa ka eegay. Xalay waa aniga arrinka inta la ii keenay oo la ii soo bandhigay oo arrintan jirta la ii dhahay. Arrinka markaa xala galay oo labada dhinac aan la hadlay oo aan ku yiri, mataqaanaa, aniga horta nin weyna ahay, waxaana ku dhaaranaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kastoo aan sheegay inay xaqiiq tahay. Magaca Ilahi wax ka weyn ma jiro. Nin muslina ahay oo guri xalaala ka soo baxay, dhiigeyguna waa muslim, xalaalna waa ahay. Aniga cid aan ka hiilinayo intiin wada asxaabaan nahay, laakiin intaan wax iga guddoon ama iga maskax ah ayaan ka dhiibanayaa. Niyo ani maskaxdeeda waxay tahay iyo waayo aragnimadeeda, niyo xalay waa tii lagu go'ay DNA in la wada aado oo xataa Miss Oyso diidayoon ku qasabna anagoo markhaati ka tihiin. Waxaa dhacday saaka inaan la hadla gabadhii, ay diiday ee ku tiri, walaal macaan, aniga inaan caan noqdaan rabay ee ah gabadhan saasa fursada ugu soo riixay oo bilaahi oo tallaahi DNA na diyaar umiyo, hooyadeena waa tanaa, waxaana shaqo kumalihi tiri. Arrinkaana mataqaana waa ila fool xumaaday, mar dambana imaamaya meeshaan maxkamadda, because of waxay tiri haddaan kusii socdane wax kastoo caddeyn waa lagu helayaa. Hadday wixii run yihiin, caawa maxay gabadha u imaan weyday? Idinkaa idin weydiiyey, bulshada idin weydiiyo, markhaatina bulshada ka eh. Maxay u imaan weyday gabadha yareed? Maxay gabadha yareed caawa halkan u imaan weyday? Ilaa namaya gabadhan oo la dulminayo, ilaa namayna waa idin caddeynaya. 2024-ta qof jiro, qof da'diisu tahay 24 oo ilmahan ayaa 13 jir, jecelow adaa kula kaashanaya, 11 jir ilma 13 jir ah, 11 jir ma dhali karaa? 11 jir ilma ma ku dhali karaa?
Maya.
Okay garsoore, waxaan kaloo ku weydiinayaa, ka waran haddii aad tahay gabar, for example, gabar yar oo ilmo dhashay ama ubadkeeda haysato? Way dhacdaa laakiin ma badno. Ma dhici kartaa Miss Oyso qaab ahaanteeda markaa eegno oo physicalkeeda iyo muuqaalkeeda u eegno, ma dhici kartaa Miss Oyso ilmaha dhashay inay ka tegeyso? Ma dhici karto dhankaaga?
Maya, because haddee may qofka hadduu mar hooyo yahay inay ilmaheeda si kasta u inkirta xataa, fiiri caddeemanka war wuu dhaafi lahaa mugta. Xalay maadaama arrinka uu baahay uu social media dhan ku baahay, waxaa imaan lahay dad xog ogaalayaal ah, dad la hubo, gabadha xataa aabaheedaa la heli lahay, gabadha adeeradeeda ama familadeeda la heli lahay, oo dad badanaa imaan lahay. Arrinkan inta ilaa hadda Black Mamba iyo wuxuu dhaafi lahay maamada iyo gabadha yarta.
Black, wait, okay jecelow, xala waa ballana gabadhi. Waxaan ku yiri DNA maraysaa Soomaali Sudanese aan la hadlay isbitaalkii. Gabadhi waxay tiri, walaal Jabra, aniga waxaan beena iga ahayd tiri, gabadhaanne maadaama darisnoo isnaqaano saasaan fuustada ugu riixay.
Haddana inay wax ila xumaadeen oo faamiligeygana dib mataqaanaa faamiligeyga dib ii hanjabeen oo adeeradeed iyo mataqaanaa walaaladeed, islaanta hooyada, xataa arrinka faamiliga gaartay. Marka arrinkan waxaan bulshada u caddeynayaa in la nabayo gabadhan oo waxaan la sheegaya is waxba ka jirin, dulmi lagu hayo gabadhan iyo tacaddi. Codadkan hadda nala sheegayna waa codad kasoo wareegay ee mataqaanaa muddo dhowr bilood ka hor. Waxa gabadhan lagu dulminayo la rabo in la nabo. Maxkamadda, aniga iyo Jeceelow, garfadhiga maxkamadda, ismaqalka maxkamadda iyo dadweynahaba, halkan waxaan ka caddaynaynaa inay tahay waxaan wax mala abaal leh, fuusto lagu riixaya gabadhan, arrinkana uu yahay arrin been ah. Halkaas maxkamadda ku
Hal mid kale aan ku darsanaa marka, hal mid kale aan ku darsanaa.
Ma jirto, ma jirto, Jeceelo, go'aan bilaa dhiiga ma soconay, go'aan bilaa dhiiga ma soconay, go'aan bilaa dhiiga ma soconay niyo.
Black, Black, sug, sug, sug. Black, hal mid aan ku darsanaa. Black, Black, hal mid aan ku darsanaa. Black, hal mid aan kugu daraa. Haddii aa rabtaan in maxkamadda kiis aa la timaadaan ama haddii aa rabtaan in maxkamadda aa wax la timaadaan, kow, caddeemo la hubo, maqal iyo muuqaal iyo markhaatiyo leh marka kow inaad la imaataan. Marka dambe u xigto, the second, waxaan halkan kaga digaa qof dambo xadgudub shakhsiyadeed ama xadgudub gabar inaan lagu xadgudbi karin. Gabadhan hadda Miss Oyso aada ugu xadgudubteen. Xadgudubkaa ku samayseen waxaa ka mid ah inaad ka dhigteen in cunug dhasho, cunug wacal ah, reerkeeda ay ka warqabin, meelaha ku haybsan, meelaha ku dayacan, cidaha dadow ayadoo uur leh u tagto, meelaha banaanada ilmo kusoo dhasho, ilmaheedana meelaha ilmaha banaanada kaga soo orodo, oo gabadhan iyo sharafkeeda iyo cirdigeeda Black aada ugu xadgudubtay. Inaa raaligelin buuxda aa ka bixisaa.
May hadda xadgudubkaa ka hadlaysa.
Black aan dhamaystirto,
Go'aan bilaa dhiiga ma qaadanayna dee. Anaga go'aan bilaa dhiiga ma qaadanayna, shacbaa wada taageera leeyahay.
Black aan dhamaystirto.
May, go'aan bilaa dhiiga ma qaadanayna, go'aan bilaa dhiiga ma qaadanayna, Jabri Jecel.
Black, dulmiya wadaa, ummadda dulminaysaa. Black, dulmiya wadaa, dulmiya kuguma taageeraysa maxkamadda.
Wallaahi aniga been kuma sheegay.
Kuguma taageeraysa maxkamadda. Black, ma dulmiya kugu taageernaa, Black? Iyo gabar la nabaayo waa ina apologize bixisaa. Gabadhana waa in halkan lagu maamuusaa caawo. What are you talking about? Maxaa ka sheekeynaysaa?
Caddeemanka Blackow.
Xaal bixin waa inaad bixisaa, Black Mamba. Xaal waa in lagaa qaadaa, waryaa.
Meekana siiya, Jecelo, meekana siiya.
Oksina, oksina, hal
Meekana siiya.
Meega iken.
Anaga meekana siiya niyo.
Meega
Minutugana meekana siiya niyo.
Black oksina. Ikaadi, Black oksina. Waxay raaligelin buuxda ka bixinee gabadhan leeyahay Mrs Oyso oo xadgudubyo fara badan lagu sameeyey. Anigoo garsoorka maxkamadda ka tirsan, waan kaa raaligelinaa wax walba kugu dhacay. Waan kaa raaligelinaa sida sharaf darada ee lagula dhaqmay. Waxaan kaa raaligelinaa fursada qaldaneed oo Black Mamba kugu soo riixay. Black Mambo.
Waxaan ka codsanayaa inuu afkiisa ka raaligeliyo, Jeceelow, afkiisa waa inuu ka raaligeliya afkiisa.
Balaagow, racfaan waa qaadan kartaa oo caddeeman la hubo. Adiga Cabdisalaan ama dadka kaleo kiiska gabadha kusoo oolaa way la imaan karaan, ama maamadii ha noqoto, way la imaan karaan. Laakiin in anaga horteena gabar loogu xadgudubbo, anaga meelaa taagannahay, taasi ma yeeleyno. Maxkamadda halkaasi ku xiran tahay. Miss Oysane ayadana waxaan dhan waa fuusko.
Maxkamadda hal mar.
Laba kala saaran.
Racfaan waa qaadan kartaa.
Laba kala saaran.
Waa gadaal, hal mar.
Laba kala saare, laba kala saare, laba kala saare.
Aniga racfaanka qaadanaya muxuu yahay? Aniga racfaanka qaadanaya ama gabadha ku doodaya mise waxay igula timaa idin sheegaya idinka?
Hadalka kala siiya. Okay, hadalka siiya.
Black adhowna, Black, Black.
Wax kama jiraan weeye, waa fuusto.
Fiiri, maya, gabadhan oo ii timi ma idin sheegaya mise anu gabadhan ku doodayo oo hawsheedan ku jira? Aniga waa su'aale, mise intay ii timi ilmahan dhalay ee public ka tiri baa idin sheegayo? Horta waa idinka dhahaye aniga Black isku kaya qaadaya idinku maalintii.
Maya, Labada gabdho waa isgaranaya, daris waa laba guri kala soo horjeeda degan yihiin. Waxaan
Taa ma aha, macnaha aniga taydan ka hadla. Fiiri, waxa ku yidhi gabadhan ii timi oo waxay ii sheegtay.
Waxaan dhibkaan dhan wadaniyo Black Mamba Gabadha waa inuu raaligelin ka bixiyo afkiisa inuu ka raaligeliyaa niyow.
Arrinkaas
Maxkamadda, hal mar hadalkaa lii keeno.
Waa inay xaal marin bixisaa.
Maxkamadda.
Waa inay xaal bixisaa niyow. Maalin walba gabar u gaftaa, waryaa.
Maxkamadda.
Maalin walba gabar u gaftaa, waryaa.
Okay, meeka, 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 meeka.
Arrinkaa run looga dhigta, waryaa.
Maaha gabadhan bes, waa inuu gabar Soomaaliyeed uu raaligeliyaa.
Okay, meeka, meeka, meeka siiya, meeka siiya.
Xiriiska eh.
Meeka siiya, baasir, baasirkiisa meeka siiya.
Hal mar ii kaadi, Jabrow, Jabrow.
Duufaan muudka kala daado, Jecelo, su'aalaha weydiiso.
Hal mar noo kaadi niyo, Balaago, Balaago.
Moderatorka dadka haya muud saara dheheen oo dadkan qaylaha.
Hadalku waa kuu keenaya, Black, hal mar ii kaadi.
Meeka siiya, meeka anaa wataana lagu soo Jecelo,
Anaa kuu keenaya, hal mar ii kaadi, anaa kuu keenaya, hal mar ii kaadi.
May hadda meeka misiga timaa, Jecelo.
Hal mar, Balaag, hal mar ii kaadi. Hadalkaaga dhan waa isku qaadan.
Qolka xaq baa hare, qolka xaq baa, qolka xaq baa.
Hal mar ii kaadi, Balaago, hal mar ii kaadi.
Jecelo, su'aalaha weydiiya, aan ka jawaabo.
Maxkamadda sharafta leh. Maxkamadda sharafta leh, hal mar ii kaadi, Balaago.
May hadda see u hadle ii kaadi, maxaa aan hadlo, Duufaan. Maxaa qaldan? Su'aalaha weydiiso, Jecelo.
Saarno qofka markaas aragtid, Jabro, hadal dheh saaxib, ama wada dejino.
Bas Okay, niyahow, Jecelow iyo Jabra.
Jabra admasi.
Ha mumu boy salama. Ma ninka tuur wuu fahmaya, asaa fahmaye. Ninkan waxba lama maraa TikTok meesha ka dawarsadaay. Midda kale, midaa kuu sheega, Jecelow, niyahow, qof dambi kale ha daaficin, waryuu kaa tagin aaladda magaca leeda labadiinaba.
Caddeyn keenso.
Okay.
Gabadhan laakiin aniga waxaan aragnay ayadaa xaq ku leh.
Dhameeye, warka aan ku dhameeye, kabacdi hadal.
Hey, go ahead.
Okay, gabadhaan hadda aniga wax u qabo anaa sharfanaayo, laakiin aniga nin yahow Cabdisalaan codadoo daaray. Fiiri, adduunka waxyaalo qaar ha iga dhaadhicinina. Anaa wax soo barta niyow. Anaga caddeen waa haysanaa. 2013 cunugaa iga saqiiratay, uuray qaaday, yaa uureeyey, ayadaa tiri qolka Jabra imaana waa qiranaa. Waxaasoo dhan aniga gabadhaan kama xoogin, caddeemanaa wataa. Inaa maanta aad dhahdaan niyow racfaan qaata, no, aniga racfaan uma baahni, caddeemana already wataa, DNA u baahanay gabadhaan hadda
Mamba, waa xadgudbaysaa, xadgudub ma jiro Black Mamba.
Dhameeyo, no, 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 no.
Waa xadgudbaysaa Black Mamba.
Fiiri Jabra saaxiib, ninkaan si gooni gabadhaan u ceenaya qofka.
Gabadhaan daafacaysaa Jabra.
Si gooni gabadhaan u ceenaya niyow, adinkana ma fahansan.
Gabadhaan daafacaysaa bubu boy salama bubu boy salama. Gabadhaan daafacaysaa Jabra.
Suhayb, Suhayb, maxkamadda waxay kugu xukuntay 1K. 1K waa inaad dirtaa.
Iga daba cabaada, iga daba geey, madaxweyne hadlaaye.
Hamar aamus. Maxkamadda adoo lagu amrina hadashay Suhayb, maxkamadda waxay kugu xukuntay 1K. 1K waa inaad iska dirtaa, waxaana ku dirtaa mataqaanaa Jeceelow. Waa xukunka maxkamadda
Guys, Hoos joogo 1K iga dira, Jecelo ugu dira.
Bubu boy saaxiib.
Jeceelow 1K waa inaad u dirtaa. Black, hal mar aamus ilaa lacagta la diro. $10-ka waa in loo diraa Jeceelow. Jeceelow waa inanka Jeceelow loo diraa lacagta, qasab weeye, waa nidaamka maxkamadda weeye. Cid walba haddii iska dabadaasho wax soconaya ma jirto. Qolkan halkaasaa lagu xiraa haddii la diri waayo, qasab bay idinku tahay. Jeceelo 1K ha loo diro.
Waa la diraa, qolka soo xiray waraa wataay.
Guys, ha liga diro 1K, ha liga diro, laakiin ninkan asoona raaligelin
2K noqonaysaa, 2K.
Muu diri, muu diri, muu diri.
Jeceelo waa in 1K loo diraa.
Muu diri cunugan.
Jeceelo waa in 1K loo diraa. 500 waa haysaa Jeceelo, 500.
Suusan waa maasantahay, Suusan waa maasantahay. Ha, arrintaa in la daboolaa la rabaa, laakiin anaa yeelaynin. Okay, hal manigaan kalaa dhiman.
Hal manigaan gaari magaasi ka bobsiiye.
Okay, haadka waa maasantahay. Ha, arrintaa in la daboolaa la rabaa, waa maasantihiin team Black Mamba. Niyahow aniga war awka mobi soo isa muud galte hadalaa wataa laba kunkeyga waa la diree. Aniga niyahow gabadhan racfaan uma qaadanayay, caddeeman anoo wato, Cabdisalaan caddeeman wato, aniga caddeeman ahaayo. Niman yahow, Jeceelow iyo Jabra, aaladan dad magac lahaa tiin waay ee gabadhan DNA oo Jabra oo ugu dari la'yahay. Aniga ha iga dhaadhicinina gabadhaasa magac.
Familiga kale la waayo ka baxay diiday. Familiga kale ka baxay diiday.
Okay, way ka baxda maho. Naxariis badan anaa raadsanaya, marka naxariis badan anaa raadsanaya.
Raas adi raasa marka orod Maxamed.
Anaa raadsanaya.
Hadday ku timaado arrinkaa run waaye. Naxariis badan hadday marka
Laakiin inay dhashay aan kuu ogaa, gabadha inay dhashay aan kuu ogaa.
Hadday timaado arrinkaada run waaye. Hadday timaado TikTok ku aragt ayadoo dhehayso mataqaanaa gabadhan hooyo.
Marka mushaar siiya, mushaar siiya ee Black Mamba, Black Mamba nambarkaaga siinin, anaa raadsanaya naxariis badan.
Waa ku salaamaya Black.
Maxkamadda halkaas ku xiran tahay dhammaantiin.
Waa salaama.
Ciao ciao ciao.
Hal mar abow, hal mar ahaan.
Jabra inaa hadlaa rabaa hal mar.
Waa dhaartay, horta dhegeyso, waa dhaartay, diinteedaana ku dhaartay, diinteeda maanta.
Gabro isweyne, aniga waa bas waaye, waa iga dhamaatay madaxweyne, no.
Gabadha ka qurxiya, gabadha ka qurxiya, gabadha ka qurxiya, gabadha ka qurxiya, maxkamadda ka qurxiya gabadha.
Waa dhaartay, waxaa ku dhaartay diinteeda, diinteedana waxaa ka jeclahay ma jirto, ma fahantay? Waxaa diyaar u ahay Black Mamba fuustaan uu iisoo riixay inaan ka baxsado. Haddii DNA lay dhaha xataa inaan dhaho waa ogolahay. Anoo diinteeda ku dhaartay, haddana dhaartay oo gabar aan weligeed xaafadeeda ka tegin aan ahay, nii cadaynayo. Black Mamba hadduu fuustaan iisoo riixay, haddana uu leeyahay DNA yaa la rabaa in la qaado, fuustan waa fuusta Black Mama igu soo riixayo. Muslin ilaahayow, ani waa iska ogtihiin, waa iska kaftan badanahay. Intee ooynaya, intee Cabdiyow cunugu iga dhalay, kaale Cabdi cunug iga dhalay, intee dhahayay Cabdi naagu iga raacay, waxaas dhan fuustiya beenayeed. War TikTok waxaa lagu joogaa liveka khiyaali. Marka ani is oysiinayo oo dhahayay cunugaa 13-kii iga dhintay, saana iga dhintay, markaa dhahayena ma ahayn, 13-kii ahayd arrintaas. Marka wiilkan arrinta gabadha igala hadlay baan tan kusoo darsaday, ma fahantay? Waxaana waxay iska ahayd haddiiba laysku kay soo qaadanayo oo gabadhana dusha layga saara inaan dhalay, DNA-ga diyaar baa u ahay. Laakiin please, waa idin baryaa, maanta maalina ahayn inaan raalli ahow i dhahdaan baa laga yaabaa. Qofkii maalin erey i dhahay oo Black Mama fuusadu igu soo riixay, asna ogol inuu ila daba qaato, wallaahi idinma cafin. Haddaa idin lee, idinma cafin. Okay, wax walbo aad diyaar u tihin, war ani hooyaday, faamiligayga, ehelkayga diyaar haddaa u tihiin, diyaar baa idinku halkaas inaan iisu istaajiyo. Laakiin haddaa been iga sheegtaan, waxa ani ahayn igu tilmaamtaan, maalin idinma cafin. Arrintan inay been tahay maanta maalin ahayn way xaqiiqsamaan doontaa. Fuustaana Black Mama igu riixay. Warkan intaasaa ugu baxa. Naag waxa haysatana waa hay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gaajo maanta ilmeyga ku tuura ima qabi, wecelna weligay ma dhalin, farac aysan jin umali. Haddana diyaar uma yihi inaan dhalo, Ilaahayna korkay kama soo jeexo. Intii wadadaas ku socotana Allah ka qabto.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Okay, nin walba hal mar ha hadlo, maxkamadda halkaas ku xiran tahay.
Anaa u sarreeya.
Gabadhan Hadasho, guys. Hal mar isu, hal mar isuga. Gabadha ka qurxiya.
Anaa u sarreeya, saa saf.
Gabadha dadka hoos jooga ka qurxiya gabadha. Gabadha sharfa ka qurxiya sida.
Anaa inoo bilaabaya.
Ii keen aniga, ii keen balaari.
Haa, may.
Balaari Jabra.
May, safka saas ana markaa hadlo Shucayb.
Waa xiran tahay bas, hadal kale ma banaana dee, khalaas.
Ninkaasaa rabnaa anaga, ninkaasaa u baahannahay Jabra. Ninka
Ninkaas qolal kale ku caaya, maxkamadda
Jabra, dhegeyso.
Raaligelin dhiibinuu baxa, asoo raaligelin dhiibinuu baxa.
Ikaadi, ikaadi Shucayb, hal mar ikaadi. Jabra, ninkaan
Si walba haddii uga guulaysano waa inuu raaligelin bixiyaa, waa inuu raaligelin bixiyaa niyow.
Shucayb, hal mar ikaadi walaalkay.
Okay, marka Hal daqiiqa idin ku xira, hal daqiiqa caay marka Black Mamba, hal daqiiqa ku xira maxkamadda.
Balaari.
Hal daqiiqa kugu xira, hal daqiiqa kugu xira caay. Bowsi.
Jabra, dhegeyso.
Bowsi, bowsi, caay, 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 caay.
Dhegeyso, ani fariin baa diraya, ma caytamaya hadda. Fariin baa diraya. Balaag Maamba, shalay waxaad tidhaahday gabadha, gabdhaha Daarood baa laamiga ku dhalay, gabadhaa darteed baana u tiri. Caddayn saxa waa ku keeni weyday. Wax mataqaanaa fuusto waa kusoo riixday, hadalbu waxaa kusoo dhammaaday. Wallaahi waa wallaahi, haddii aad qol ka soo furato oo hal kelmad ah oo xaggeeda ku saabsan ama erey khaldan aad tidhaahdo ama wax khaldan aad tidhaahdo, indha guduud baa kasoo horreeya. Gabadhaha Daarood rag baa la dhashay, haddaad wax ka sheegtona tu adiga kula dhalatay iyo ta ku dhashay iyo tan aad dhali doontaba badbaadi mayso. Xataa midda aan weli dhabarkaaga ku jirta badbaadi mayso. Biinaa haddaad u dhahdo baa ku yidhi biinaa afku wallaahi ma caytanno oo xataa laguma yaqaan ehelkayga wax caytaba, laakiin ereygaa khaldan dambe haddii lagaa maqlo, bisad maamba, hooyo maamba, maama maamba, haddii erey dambe lagaa maqlo iyo magaca Ilaahay annagaa soo fadhiisanna, baastar iyo baastar ku dhalay kaanaha car waa kaasi qolkaa intaa kasoo furata ka hadal mawduuca.
Caay. Caay, hal daqiiqa caay.
Ma ceenayo, sheeroodna uma sameynayo, ma fahantay? Waa inuu Mrs Oyse raaligelin oo si gooni oga bixiyaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa inuu ayakana raaligeliyaa, ma fahanta? Gabadha Mrs Oyse dambena haddee baatigeeda soo haysta lagu arkane, wallaahi igu bilaahi igu tallaayaan ku yidhi Black Mama, magac Ilaahay aniga adiga waay waa inoo rag. Mrs Oyse magaceeda dambe mase meel dambe ay taagan tahay haddii agagaarkeeda lagugu arko, ey ey baktiyaa tahay, ey baktiye. Waraa gabar laami ku dhashana nagama dhalan, gabdhaha Soomaaliyeedna laami kuma dhalaan. Gabdho sharaf laa naga dhashay oo adduunka ugu qurux badan, ma fahantay? Dulli dulli kala jirin oo bakti baa tahay, nooca la cunsuriyeeyaa tahay, ma fahantay? Sheer odna kuuma sameynayo, dulliyu dulliyu kala jirin baktiga eh. Raaligelin deg deg waa inaa bixisaa.
Sida sida didi sida caay. Si fiican u caay didi. Adaa caay dhaqanide.
Horta middaa idiin sheegaya, dhegeysta.
Yaa soo saaray ninkan?
Horaa ku salaamay gudoomiye Saarana, waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta.
Yaa waay ninkan, yaa waay?
Warada Jabrow, Saaraan wada hadalnay.
Haye.
Balaari balaari.
Haye, caayda ninka haddaa caayda si fiican u caay ninka dee. Ninka si fiican u caay.
Maya Cidna maya, anigu cidna caayi maayo. Wareedha, hoos baan idinka dhegeysanayey ilaa caawa waan joogay maxkamadda oo dee waxaan arkaa dee kollay go-aan fiican waad soo saarteen, laakiin dee ilaa caawa aflagaada ka socotay oo maxkamadda dee si cadaalada inay wax u qabato bay ahayd, oo dee hadda Saaro waa lagu socday oo ninka Balagmaan ba la yidhaahdo iyo wixii gabadha.
Marka la iscaayaya maxkamadda lacag ay aruursanaysa kala ahaada. Wankii.
Marka aflagaadadaasina dee ma ahayn oo gabdhaheennu nagama geeyaa in la caayo hablaha Soomaaliyeedna, hablo sharaf le weeye, qabiil kasta ay ka dhasheen ba. Aniga khaasatan dee Saara waa gabadh in adeertaya, dee caayadeeduna way damqaysaa. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna in la caayo oo la aflagaadeeyo, oo weliba markii dambe uu diiday Balagmanba inuu ka bixiyo apologies. Dee adugu Jabrow waxay ahayd inaa arrinkaa ka diidid oo aad dhahdid maadaama uu qolkaaga ku caayay oo qol dhowr iyo 20,000 oo qof daawanayso oo gabadhaa ka aflagaadeeyo, kaamaradu u furan tahay oo isagoo boqollaa uu caayay oo reero dhan ugu tumbaraacay, waxay ahayd inaad waajibkiisa marisid. Kadaabka kadaabku ahaaday bidixlaha inta uu yiri annagu dee caaytami mayno habla Soomaaliyeed oo isaga la dhashay ama walaalihiisa ilmaadiradiisa caayi mayno, laakiin arrinkaasoo kale arrin aada looga waxa weeye looga yaqiiqsado weeye. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, salaamullah.
Salaamullah afayeen. Okay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maxkamadda halkaas nooga eg tahay. Waxaa waaye gabadhan in la dulmiyey oo arrinkan oo ninkan maalmahan uu fursada ku waday laba habeen oo qolkayga la keenay oo gabadhan ii timaadii ayagoo isla socdo. Arrinkan oo ujeedaan si cadaali ah halkan ku dhameeyey. Balaag gabadhan uu ka qaldan Waa inuu soo bixiyaa, haddii kale akoonkiisa report saara dhammaantiin akoonkiisa.
Mida asxaabta ka codsanaa Jabrow. Dhamays.
Aniga de waxa ma ogin, ayagaa saaxiibaa madaqa isgaranayay, ayagaa isku jeedhawaa, maadaama ani arrinka u kurgalay inay beenta.
Waxaan ku daraa waagi intuusa baryin waayaa, waagi intuusa baryin waa inuu raaligelin deg deg ka soo bixiyaa.
Haddii kale akoonkiisa balaag report hala wada saaro.
Jabro, maqle.
Madaxweyne, si fiican.
Dhammaan waxaa inta halkan joogto ee qolka joogsaday 10,000, waxaa idinka codsanaa, walaalkay Jabro waa hilmaamsho badan yahay, inay follow dhahdaan. Milyan wuxuu gal rabaa iyo 500,000. Waxaa ugu dhiman 2K, wax yaraa ugu dhiman. Gacmaha wada saara. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo, aan dhaho hambaleyo, my brother. Maxkamadan mar walba inoo furan tahay, si cadaaladeen u furan tahay. Hadda kadibna qodobyo badan oo laga bedeli doontaa jirto. Meesha meel gabar lagu dulmiyana maahan, meel gabar horteen lagu caayana maahan. Gabadhaaniitin waxaa rajeynaa abay guul. Fuustadii lagugu soo riixayna halkaasay ku dhamaatay. Cidan buu Riixaysana ma jirto.
Balaari, balaari, balaari.
Guuleysa abay, ma fahantay?
Maanta islaanta dhahayso anaga ila joogteen waa been. Haddana waa idinku celinayaa, ilaa al'aankan gabar gurigooda joogtaan ahay. Fiyuus baa laygu raadinayaa. Dadow, biliis, waa idin baryaa. Reer community baa ani weji ka leeyahay. Cid kaloo maanta caana hadduu qol iga soo furta xataa wax igama gelin.
Ma inay haddii fuusta lagugu soo riixo, maxkamaddii ma way ku furan tahay, cadaaladada waa helaysaa.
Maxaa cadaalad ku helaa, Jabra?
Waa intaas
Fiiri, inuu Balaag Maama aniga iisoo fadhiista meel uu i caayo, uu i jarjarto maanta dhan waxaan aniga
Inaad ninkaas gabdha caayiga lagu yaqaana. Black Mamba muxuu caan ku yahay? Gabdhaha inuu caayo caan ku yahay Black Mamba.
Xataa muxuu yidhaha shalay, muxuu yidhaha adaa raaxaysanaysa, adaasaan Ilaahay miyaa la og inaan
Dee anagana gabdhaha maceena, dee anaga gabdhaha waa ilaalina.
De inaad waxa asaga caan ku yahay, gabar la caaya asaga caan ku yahay. Wax bakti bakti dhalaba waxan ama gabar u caayna hadda marka, ama gabar kaloo inaad irtiisa Soomaalida u caayi karnaa, waxa ceeb weeye.
Gabar loo caayi maayo, asagaa dhulka laga taagaya.
Hala report jiray gabdhaha Soomaaliyeed. Black Mamba in badan wuu soo noqnoqday, akoonkiisa report hala wada saara dhammaanteen. Anaa amraya madaxweynaha maxkamadda. Diida Cabsalanow.
Horta waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Horta niyo anigu dumarcay layguma yaqaano, laakiin laba kelmaan dhahayaa. Kelmadna waxaan dhahayaa maxkamadda, kelmadna waxaan dhahayaa Miss Oyso. Waxaan ku horeynayaa tan maxkamadda. Maxkamadda horta hadallada qaar aad dhehayseen, yacni oo aniga ninkaa isku ay lifaaqinayseen, ma habbooneen, sababtoo anigu gabar inaadeertayo ii timi waxay i tiri oo halkaa ka caddaynaysa aan ku faraxsanaa, aan islahaa caawa xataa qolka markaa iskugu tagtaan ilmaheedii la caddeeyo. Xataa qolkayga markaan joogay si idiin caddaynaysay, waxay tiri marka hore markay iga tagtay waxaa idhi gabadhaa shalay laga yaabay inay ilmaha duruufka kula tageene, maanta aynu ka qurxino. Horta waa hadalka ay tiri iyada. Marka idinka waxaa idin leeyahay, yani aniga nin gabadha ogaa meelay ku guursatay, meel ilmo ku dhashay, meel ku baalkaysay, arrintan ogaa maba ahaynba. Horta waa qodob wataa, anigaas ku haylfaaqinina. Tan labaad baa jirta. Tan labaad waxay tahay gabadhaan leeyahay ee adeera weligaa adduunka intaa saaran tahay ha iyo maya meel la iskuma raacaan. Adduunka intaa saaran tahay wax afkaaga ka qiratid meel loo dhaafo ma lahan. Caawa gabadhaas haddaysan imaan oo islaantaasu meesha imaan oo ay tegin ay taagan tahay, waxa kugu caddaan lahayd wixii aad adigu maanta akoonkeyga ka dhex sheegtay oo xataa qolalka kale lasoo dhigay oo la duubay oo ummaddu aragtay. Laakiin mar haddaad
Maxaan sameeyaa? Haddaan idin dhaa xataa aniga ma dhalin, igama yeelaysaan. Maxaan sameeyaa? Way danta ii kaliftay video aniga fiiri.
Inaad dan ma jidho. Haddaan ku leeyahay dhegeyso marka, hadda ku leeyahay dhegeyso.
Socon lahay
Hadda ku leeyahay dhegeyso. Maxkamad haddaad tagto, qof dhaawacan haddaad tiri anaa dhaawacay, wallahi baana lagaa yeeli hebel laa dhaawacay.
Hadda waa maxkamad. Maya, hadda ani inta kuma dhehen anaa dhalay. Xalayna ma dhihin.
Kugu dhacay.
Haddana halkaan baan aniga lay keeni lahaa oo muslimiinta dhan ay daawanaysa. Halkaan kuma dhehen gabadha anaa dhalay, laakiin qolkaaga dad yar baa jooga.
Waa isku halkii boqol iyo waa isku halkii, waa social media, waaba la duubayaa. Inaad marka hal baa ku leeyahay, inaad dhigka un roonow dhigkaasu waxa weeye wixii uu isagu kuu geystay, dee waxa weeye rag baa u taalla, rag baa ka dhalatay. Laakiin mid baa kuu sheegay, ka digtoonow inaad istiraahdo meeshan waa daraamo. Hal kelmo oo noloshaada burburinaysa si adoo xanaaqsan ha dhihin weligaa, hadhi. Taasan kaagala talilaa. Waa intaa muhiimaddu, waa intaas. Anu waan ka baxay.
Because waxa waa mataqaanaa, waxaa la wadaa gabadha codadkeeda la wadaa ayadoo dhees wixii waa sameeyey.
Haade, xagee loo dhaafaa?
Afka wax ka soo baxaya control abayo, you have to Afkaaga control, wax walba iskaga hadlin.
Control afkaaga.
Maxaa kugu kalifay subaxdii ilaa intaas waxaa raadinaysa intaas eed ani waa ku sii fiyuusaa raadinaysa, fiyuuskiina gacantan kaa saaray ani.
Mis oyaysa macnaa fiis ka raadinani.
Sabab fiir,
Subxaan Allah camaa yashriku.
Jabro, arrinka duu sii dheeraan meesha ku xir madaxweyne.
TikTok may maysaa maxaa ku daa war TikTok haddii qofku yimaado day waa laga hadlaa, laakiin mid aan kuu sheega ama hal talaa ku siiyey, ha iyo maya meel iskuma raacaan. Hadda laftirkeeda waxa weeye dadku way yaaban yihiin, meelay wax u raacaan bilaayihiin. Hadhihin anaa dhalay iyo
Iska daysi soo gabagabeeniyo warkaaga iska daa gabadhan ha imayideede warkaaga dhamaysaniyo iska daa gabadha ku noqnoqon.
Maxaa adi kaa kale fanaxay?
Gabadha ha ku noqnoqoniyo, nin weyn oo xayiina kula hadlaya.
Hadday gabar tahayna waa kaa xigaa fanaxay. Aamus.
Labadiina kor ay
Shacaybo, aamus dee, waxba aniga fatahay soo hordhigina nacallaa ku dhalay. Aamus, anaga yaa mooday markaa la hadlaysa niyo istabiriya maba kula hadlina, waa ku yasaayay.
Niyo gabadha ku noqnoqoniyo
War waaba ku yasaayay.
Naga daaya, naga daaya, naga daaya dee, bes de bes.
Shacayb waaba yasaayay, muxuu rabaa niyo? Laba ceeb oo ka aamusna, ma salaamin xataa day ma salaamin.
Yastaa adiga iyo sabab
Waaba ku salaami waaye, maxaa la karkare?
Maxaa adaaba yasaba, maxaa
Haye, inta aan bes bes fanaxda
Orniyo gabadha ha ku noqnoqonina, afkaaga ka hadalniyo oo dhan sida rag u hadal, gabadha ha kula laabanin.
War gabadha anaa kaa xiga, anaa kaa xiga, wala tahay yaa tahay.
Hoos aada, labadiina hoos aada, labadiina hoos aada, labadiina hoos aada niyow, labadiina hoos aada nimayo, labadiina hoos aadaysaan ya, labadiina hoos aada niyow. Ixtiraam احترام بالنفس guys، احترام guys، احترام guys، please احترام.
Waayeysaa wallahi, meeluu saaran waayeysaa wallahi.
Aniga ixtiraam sax qolkayga joogta, labadiina ixtiraam aniga, please ixtiraama. Niman yahow, Mrs Oyso in laga qaldan yahay waxaan gabadhan balaag in badan uu daba irsanayay. Aniga waa maqlay media, waa ii timaada, arrinka waa u kurgalay. Nin yahow, arrinkan gabadhan maamada iyo cunugteeda waxay wadaan waa been iyo balaag baan bay is ogyihiin. Gabadhan la rabaa in la dulmiyo, hadda korna fuusta lagu soo riixay. In adeer macaani adna afkaaga ka adkow, labadaada af haddaad ka adkaato oo dhagahaaga iyo afkaada ismaqlaan, waxa waaye noloshaada iyo wax walbay ku hagaagayaan. Wax walba iska dhihin, gabaraa tahay. Ninkii qalad kula imaada, ilma adeertaa joogta, anaga noo imaado, anigaasa qalad igooda iga dhiciya ku dha, anaga meel kaa saarayno. Wixii aad ka adag tahayna buud lamar sawar cad maaha.
Taasaa been.
Black man buu kaa qaldan yahay, maamada iyo gabadheedana waa laba dulmilooyaal. Ilaahay adinka hortiina idinka siin doono. Wabillahi tawfiiq. Halkaas ku egtaa maxkamadda.
Maxkamadda iyo tiimka aad baa idiin sii salaamayaa.
Buufaan,
Adeerkii adiga hambalyo. Bayla inaad adigana waa ku salaamaya, Cabdisalaam waa ku salaamaya, Miss Oysa adigana waa ku salaamaya. Insha Allah biidni illaahi kariim, even hadday dhacdo inay maxkamadan soo laabato, kiiskan uu soo laabto, ama kiiskan haddii uu soo laabto caddaymo buuxaan la imaanaya insha Allah biidni illahi kariim. Even hadday dhacdo kiis kale inuu yimaadana, ama TikTok ama maxkamadan uu kiis kale yimaadana, qof walba waxaa halkan uga digayaa kiiska lagaa keeno in adeerow yaynaan kala hadlin, qolna lama qabsado sideedaba. Xalana waa kaaga digay Miss Oysay. Mac salaama, waa ku salaamaya walaalkay.
War waxaan hadday dhab tahay, islaantii iyo gabadhii imaan lahaa, waa ujeedaa inuu iska tegey kiiskaas, maba soo laabanayaba.
Hambalyo, hambalyo, waa idin salaamaya, hambalyo walaalkay Jabraadna, calaamullah.
Anigana waa kasii bixi rabaa. Waxaan leeyahay cadaaladda ha guuleysato mar walbo. Mrs Oyso, garabkaagaa taagannahay. Anigana waa kasii baxayaa. Jeceelow Farmaajo iyo Jabra Ddh, adigana saaxiib waa ku salaamayaa.
Kaa qacsa.
Raali noqo. Sharaf iyo karaamo, waa idin salaamaya. Miss Oyso, guuleysaan ku dhihi lahaa.
Guys, gabadha hal mar 100,000 iga dhuftay, iga qurxiya. Ay hal mar asxaabta hoos joogto, hal mar ama mataqaanaa ka wada qurxina dhammaanteen. Hal mar ka wada qurxina gabadha si sharaf ah, si sharaf ah, amana soco si sharaf mis waa la kacay.
Hal mar kamaa ka qurxiyo, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar kamaa saaxiibay.
Hal mar, hal mar waa si sharaf leh oo waxaa waaye si ama mataqaanaa maxkamadda nidaamkeeda nooga soo xirmo, ama mataqaanaa si qurux badan ay nooga soo xiranto, oo halkaasna mataqaanaa barnaamijkiina aan ku ekeen, hoolahayna kana aan galno. Hoolo badan ayaa yaalla aniga maxkamadda, kiisas badan ayaa yaallo oo aad u fara badan. Waa in nuudku in la soo bixiyo. Habeen dambe kiis kale ayaa yaallo, gabar hooyadeed iswaayeen. Waxaa waa mataqaanaa habeen dambe aan ka hadli doonaa 10-ka markay tahay. Hal mar, let's go guys, let's go guys. Hal qof oo noo bilaabo baan, hal qof oo noo bilaabo, hal qof oo noo bilaabo, hal qof oo landheero noo bilaabo. Waxaa waaye cagarmaqalka maxkamadda halkaasuu ku ekaa. Hal qof oo noo bilaabo.
Xakunka maxkamadda maadaama uu 100,000 yahay, hala oofiyo. Daawadayaasha dhammaan asxaabta ku xiran saasaan leeyahay.
Oofiya, ballanta oofiya, ballanta oofiya.
Xakunku inuu israaca fiican.
Ha hay ceebeenin ama maxkamad jibiya ka dhigina, maxkamad oday nin weyn leeyahay waay. Bilaa caleyk.
Ay jecelow, hadal.
Jabro, Jabro, hadalkaas ka laabo, ka laabo, ka laabo, aan ku ceshto.
Hee.
Maxkamadda markii hore buu weyneedbo, taas shaki ma ku jirto.
Maya, maxkamadda dhanka dhaqaalaha ka liidataa, dhibaatada haysato waa taas.
Qurxinta Jabro waa la hagaajin doomaa, laakiin nimanka kale inay racfaan qaataan iska dhacda markaas kadib kayska markuu dhamaado.
Ma kiiska caawa ku ekaa madaxweyne, ugu dhamaada kiiska, gabadhaa guuleysatay, gabadhaa guuleysatay.
Oo Waxaa is leedahay Baylow, dib inay racfaan u qaataana dhici karto.
Nimankaas hadee racfaan inay qaataan jirtaa, Jaceylo, ay cadeymo kuu soo diraan.
Racfaanku wuxuu ku imaan karaa islaantii iyo soo laabtay, islaantii meeda caawa soo laaban leedii gabadha.
Taasaa problem.
Meede? Waxaan in mataqaana islaantii caradhay oo macnaha waxaan ay ka baxday oo waa lagu dareema. Haddii kale way joogi lahayd, way imaan lahayd.
Waa sax.
Okay, gabadha haddaan
Bayla mid kalaa jidha, bayla mid kalaa jidha. Ayaga hadday dhab ka tahay xaq u dirirayaan, hadda wayna daawanayaan. Just now khasab wayna daawanayaan. Warka way imaan lahaay, waana kana soo qabtay dhihi lahaay.
Of course, taasaa been ahayn.
Guys, Bele King follow garey guys. Bele follow garey guys. Everybody Bele. Bele follow garey guys. Madaxweyne Bele follow garey. Madaxweyne Bele follow garey guys. Hurra.
Walaasheena annagaa marku quruxsanayno Annaga maxkamadda ka mas-uuliyiinta ah markaasaan ku dhihi doonaa qolkaaga kugu imaan doonaa. Allah ku sharfo, aadaa umahadsan tahay, Miss Oyso.
Dhaqaala daraa jirto, anaa qolkaada kugu imaanayo, anaana ku qurxisanayo, abaayo.
Wallahi madaxweyne, haddeer 12,000 oo jooga wax ka fiican ma leh. Ma hal 5 daqiiqo maa siino ama 10?
Maya.
See kula Adoon baa anaa.
Maya.
Waa la kacay maxkamadda, kacday waa taas xamana qoslis fiira maxkamadda ka diri jirtay qobaa ku dhacdee.
Maya, caadi waaye, wax walba idinka qaba, walaaladayaa tihiin dee, carab ilka isku dhow way isgaaraan. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay guuleysta, adina walaalkay, dhammaan inta hoos joogto, inta kor saaran, dhammaan waa idin salaama. Jeceyl waa adigana sidoo kale inte.
Anaa kusoo booqanay abaayo, isla caawa anaa ku imaanayo. Mataqadu qolkaada kuu furan yahay. Waa mahadsanta abaayo. Waxaa waa insha Allah waa wada joogi doonaa. Wax kasta iyo program kastoo kula soo gudboonaadana inaa intuu qof kale kugu riixi la ani imo ani ii sheeg wax kastoo kugu dhaco, maadaama adig dhib badan tahay, balaa ku daba ordayso. Sawir cad maaha.
Okay wey, laakiin boqorad.
Sheekaa lagaga sheekeeyey, isoo jaray hadhow war inta meel ka sheegto waa sheekaa lagaga sheekeeyey, hadhow warkaa lagu qabsanaa, kiisaa loogu dhigaa.
Naagtii waxa ahay anigana aroos tagay, arooska dadkii jooga kasoo jabtay baa ani waa iska hadal badna. Jabro fiiri, jabro fiiriye, jabro mujadiir miya? Anigii jabro isku mid ah, ani war ma hayn karo, caloosha ay xanuunayso.
Ma waxaa isku caddayn hadal, laakiin waxaa isku caddayn yacni.
Dad kaloo rabaan inay hadlaan.
May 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 may, wax ma isku cadeynaya.
Guys, Dad kaloo rabaan inay hadlaan ama maxkamadda in lasoo saaro hadday rabaan, waa nala soo xiriiri karaan maxkamadda anytime, qof walbana way soo dhaweysaa.
Aye, asalaamu calaykum yaa.
Hay abaa jabro meesha ku Allah.
Maxkamadda jiis, maxkamadda kiis waxaan keenaa ilmo la jarjaraan keenaya, kiis weynaadaan keenaa maxkamadda.
Yaa jarjara ilmaha?
Soo qof walba uma furnaa.
Qof kasta.
Fiiri maxkamadda geedka amar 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 lo geedkan soo qaata mukutinaya jabro.
Niyo geedkaas waa i cajibi horta ana wallahi cadiim geedkaas waa ka no geedkaas ma hayd, waa shidan yahay wallahi cadiim de geedkaas waa shidan yahay wallahi.
Duufaan korkeen, duufaan.
Ha. Ah, dhidiyo dhidhiyo isoo caddeey kiisas kale haddaa hayso kol.
Hay jabro, midaa kuu sheegaa, alaabtii maxkamadda maa soo qagays?
Ha, judgeka.
Sande.
War kan boqorka
Kan maa, kan maa maxkamadda laftirkeeda.
Wallah ma soo samaystaa kaas, ma soo samaystaa kaas?
Ha, wallahi billah kaas.
Anaa kuusoo dhiibaay.
Kaasi miis ma soo samaysta oo mataqaana lagu taagnaanayo?
May.
Dhar waxaa jiro, dhar oo wataa Dhar oo wataa jirto, dhar oo wataa
Bahasha budka maaragtay, budka.
Ha, iyo budka waa samayn karaa waxaas wallah, raqiis waay, $20 ma dhama Kenya.
jirto.
Midda kale midaa kuu sheegaa, maxkamadda sidii mataqaanaa xagga dhaqaalaha waxaa ka dhismi kartaa dadka marka lacag badan oo diyaarad ka yar lagu xukumayo.
Inaad caawa dhan 7,000.
Jeceelo, jeceelo wuxuu dhahay jeceelo caawa ay heysatahay uu dhahay jeceelo maxaa dhahday waa ay heysat.
Fiiri, qofkana hadduu mataqaanaa laga diri waayo diyaaradda ama libaaxa, waxaa la leeyahay kiiskaaga habeen dambe noqonaa deg.
Ani horta fiiri, Jabro.
Marka dadkii u dhahaa hadduu sanaysan xataa war badbaadiyo.
Jabro, habeen dambe kiis hadduu jiro dharka anaa kaasoo horgashanaya, fiiri. Bud weyn waa
Dharka soo qaada jecel, dharka soo qaada jecelow, dharka soo qaada jecelow.
Ma isbiri waa heli karaa ani.
Jecelow, meesha dhaqaalaa yaallo, qofkii haloo buleerkanaan qaadanayna, wax naga kala ma jirto. Dhaqaalaha meesha ka dhex aragnaa ba ilaha cay, qofkii hal qaldan dhaho dhaqaalahayna fuulayna aniga buleer kaa tuurto amaan qaldanaa jecelow. Ah, war.
Gaas waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Cabdisalaan.
Haysa.
Oo shaqayn Laadheer laadheer dhalaata Cabdisalaan, thank you so much walaalkay.
Hayo jecelow, haysa.
Saaxiib, game baa dheelay jabro, mise waa kasii waa sii jooge?
Waa kasii baxay, hadhow camal iska soo gala, hadhow camal soo gelinaa no game, wax mataqaanaa game iska dhelina international wax soo mataqaanaa iska aadayna.
Madaxweyne Farmaajo, Bayla King, Jabro, dhammaantiin waan salaama insha Allah. War hadhow noo ballan saaxiibkeeno.
Waraa jabro ku salaamayaan.
Warniyow, dadka qolka joogana anuu kasii faa'iidaysanaya, saddexdan boqor hala follow gareeyo oo boqor Farmaajo kusii dhici rabo 11,000. Bayla King asigana uu usii dhow yahay, maxaa la dhihi jiray, 4,000 usii socdo, 10,000 ku tuura. Jabrana 1500 ku dhici rabaa, dhammaantood sii follow gareey. Aada umahadsantihiin. Hay Jabro, waa sii baxtaa.
Thank you so much. Thank you abu, waa mahadsan tahay.
Hay abu.
Haye. Ummi, hay Beyla, hamar Beyla ummi.
Hey, Jabra.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام. Sidaay.
Good, how are you?
Alhamdulillah.
Xaggee joogtaa?
Home.
Jaajka shukaansigu gale.
Beyla hoos aad, Beyla hoos aad, wallahi Beyla waa degayaa, iga daada Beyla saaxiib. Hay xilliga camal wax maa lasku adkeeyaa ee mataqaana ummi kaamarada furo.
Let me see.
Jecelow makusoo qabanayay, wallahi makusoo qabanaya oo bila oo talaa makusoo qabanaya. Jecelow wuxuusan ragga ku heshiin karin waa arrintan.
Ma ku heshiin karno, jecelow, ma ku heshiin karno. Laba jaajaan nahay. Haddaa qolkaaga soo furin soo caynaysid, welcome. Amba af lagu caytan waa leeyahay, jecelow. Af ani adi naga dhex bilaabanaya labada jaaj. Qolkaaga soo fur, isoo cay, ana kana kaa soo caynaa. Shaka keentabe hunguri waa ku heshiin karnaa, jecelow. Caawa dhan waa arkaysa bularga diri anaa libaaxa jecelow la raadinaya, waa arkaysay. Aniga hunguri xaasid maku ihi, laakiin markay naag noqoto, jecelow, aniga dhiiggaa 100 iyo eh.
What the
Ma qaldanahay? Hay umi, kaamarada furo.
Okay, waa cabsanaya. Okay,
Farmaajo beele wajaan ku hurdana waa badan yihiin.
Okay. Waxaa lahayaa wejigayga rabaa inaan qariyo. Waxaa ku qariyaa.
Waa caadi dee, hal mar dee, hal mar aan ku aragna dee, hal mar, hal mar, umi.
Yeah?
Hal mar, one.
Waxaa saara.
Eh, caadi noo qaad igu shike. Hay kuwa waa naga dejinaa. Haye, ay kuwa ma ka baqaysaa labadan ya?
Maxaa qaldan?
Farmaajo le deji, Farmaajo deji.
Oo maxaa qaldan? Adi maxaa qabanaya marka? Ah, maxaa qabanaya beyle? Hay umi, hal mar ii furo, ku arkaya, please.
Okay. I don't. Wuu halaysan yahay. I don't know.
Ah, bas anaa kuusoo diraya, wait.
Okay. Soo baxaya marka.
Waa kuusoo diray, aqbal leh, aqbal, accept leh, filterna saaraa.
Waa isku qarinayaa. Okay, hadda bale arkaya.
May, no.
Wallahi.
Wallahi no.
Okay, waa baxayaa, sug.
Wallahi guys, qofka qurux badan ma jirto. Oh my God. Oh, jecelow, jecelow, hee, jecelow, hee.
Aawe ummi, aawe?
Wecelkaa tahawas haddaysan labada maxkamad isdagaalin oo lagu kala tegin baa maxkamadan aan lagu kala qaadan waa koobka biyaha. Maxkamad dhan oo shaqaynaysa 3 maalmood haddii ay halkan kusoo bando ku noqon weyso, ey dhalaa naag darteed. Waxaan ku heshiin karin naag waa jecel, hunguri waa ku heshiin karnaa. Wecelkaa tahawas ummi.
Yeah.
Kaamirada furan.
Hadda wax ma arkaysaa?
No.
Oh, I don't know wallahi.
Aso anaa kuusoo diray, accept dheh.
Oh, okay.
Hay, accept ma dhahday?
I can see it. Intee taabsadaa ma arki.
Waa kuusoo diray requestiga, accept dheh. Requestiga kuusoo diray oo kaamirada ah.
Okay, hi.
Kaamira way gaarta guys, 6K haystaa waa darad ah.
Hadda okay miya?
Wallahi lagu wada heshiin karin tan. Beeley Farmaajo waxba iisoo dhuntaane, wallahi tan lagu heshiinin. Hi umi.
Hey, ma arkaysaa?
No, intaana ka arkaa umi, maxaa qaldan?
Oh, okay. I was trying. I don't know wax waa isa saar ma garanayo.
Aa sheekaysanay, caadi oo sheekaysanay, saas aho, saas aho.
Maxaa waaye?
Beyle king qolka ka baxno. Abaya macaana wax midka oo giftara meeshaan joogo adduunka Ilaahay wuxuu u jecel yahay gabar. Abeyle qolka ka bax. Hay umi, magacaa? Ah, magacaaga saxda maxaa waaye?
Omi one.
Umi, ree xageed degan tahay?
Minnesota?
Really?
Yeah.
Wallahi reer Maraykan maa tahay?
Yeah, wallahi. Ma garanayo wax baa isa saaray. I look ugly, but it's okay.
No.
I don't
Eh, amba waxbaa isaaran, amba waxbaa isaaran. It's good.
Qarinaya. I don't want to be seen. So,
Okay, xagee degan tahay? Okay, su'aal the single ma tahay?
Yeah?
Are you single?
Why?
Are you sure?
Yeah?
Ma hubtaa single inaad tahay?
But like, why? Why that question?
Ay, maxaa ani fiir mafool xumaa and look.
Look at how that dude open. You got chicken legs.
Wallahi billah oo talaha lagu mara dhow, wallahi alcadiim. You know what, gym ma sameeya, that's a problem. Gym ma sameeyey.
Yeah, you need to hit the gym ASAP.
Haye.
Yes.
Okay. Haddaa gym dartaa u aada ka waran?
Ani dartay.
Yes. Yes, sir.
Naftaada dartaa u aad.
Wax loo dhiman kara waa tahay, aamin.
Yeah?
Wax loo dhiman kara waa tahay.
Yes, I know.
Ana markaa la hadlaa gabdhaha quruxda badan, ana markaa la hadlaa gabdhaha quruxda badan, jilbaha dhulka dhigtaa. Inaa istaaga ceeb waaye. Okay, su'aal ku weydiinaa, su'aal.
Good. Okay.
Okay, su'aal ku weydiinaa. Mataqaan ana qof nacay kula eka. Ay ruwaydo. Qof nacay kula eka aniga.
Qof like maxaa ka wadaa?
Qof nacay kula eka aniga, shakhsiyadeeda qof xun maa kula eka mise qof fiican?
Personality wise?
Yeah.
Qof fiican bay leegtahay.
Waa isku soo bixinaa, sax?
I don't know about that.
I aamin. Wallahi aamin, qof fiican ahay. I aamin.
Okay. Waa la arkaya qof fiican baa tahay.
Singlena waa ahay, annaga ma shukaansadii.
Why?
Suuda kusoo xirnaa suga hadda dee fiir, markaa suud soo xirtay, markaa buumaha wata, farqi u dhexe ma ku tusaa?
Right now?
Yes. 2 minute.
No, caadi waaye.
Haye.
Markaada iska qab.
Haye, alla ku jecliya, alla tan ku jecliya. Qaci igala daasho wallahi caawa maanaa nool. Okay, waa ku heystaa.
Okay.
Ubax soo baxo ishakeerema. Okay, sorry, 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 sorry. Hees caadi kuu qaadaa. Yaa soo koray? Beyle, maxaa rabtaa walaalo?
Wallahi qofku u kacsanaya soo qabta jabro, ma fahamtay? Wallahi
Beyle, Beyle saaxiibkay.
Ay ummi seta.
Yeah, okay. How are you?
Qalbi soo deg, soo bax.
Omi, ha degin.
What?
Ha degin. Ha degin. This is my room. This is my room.
What's going on?
Soo deg, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg. What does mean soo deg? Oraa gabadha ma guursanaysid oo lacag ma siinaysid oo right now umi indheheedan ka dareemaya shopping u baahanta. Umi, lambarkaada ii sheeg. What are you talking about? Af qalalan uraayo. Maya, soo deg uu ku leeyahay, soo deg. Shoppingkaada ma bixin karo, dahab mataqaanaa kaama bixin karo, ma ku dhaqaaleyn karo oo gaarigaada every fucking month full tank ma kaaga dhigi karo. What are you talking about? Soo deg umi, soo deg. Af qalalan oo uraayo wataa. You have to, waa inaad lacag haysataa waryaa caanka. Guriga kirada lagaa bixin laayahay. Astaqfirullah alcadiim. Saaxiibkii caanka waa caayay. Umi, dhegeyso.
Yeah.
Umi, horta aniga horta gabar shidan hataa umi.
Thank you.
Qof intuu qurux badan waa qurux badan tahay.
Waa mahadsantahay.
Inaan adiga ku helan cirkii dhulka usoo dumin karaa, yaa aamin.
Wejigayga laakiin ma la arko si fiican, soo ma?
No, kii perfect aa tahay.
Wax ma ku qarin kari.
No, why? Away waxaa ugu qaranaysaa umi baak burco qolka.
Aisha.
Yeah.
Wallahi, Aisha, I'm bored, bro. Yeah, I am. My friend at texted so qaraarka la hadlaya. Hi.
Who that guy?
I said my friend. Like gabadh waaye, my friend.
Yes, I like it. Gabar is okay. Perfect. My heart is
Ma qabsan, way yaaban yihiin. Like my friends way ku soo qoslaya.
Hay, maxay ku dhahayaan? Maxay ku dhahayaan? Hay, maxay ku dhahayaan?
Life igu qoslaya.
Saaxiibada kulli igu salaan, ama mid walbana gaarigeeda full tankan ka dhigaya caawa. Mid walbo ah gaarigeeda full tankan ka dhigaya, insurance ama mataqana gawaarida anaa ka wada bixinayo. Xajkana waa geenaya saaxiibada. Hawza xajkina saaxiibadaa geeyo.
Okay, I got you. Maxaa tiri?
Okay, alla qaara iisoo qorayaan daanyeer, xabirtiina daanyeer horta waa u dhimana anig. Dhegeyso ummi, horta hore maalmaha aan indhaha kugu hayaa, indhahayga awalka hore meelo kale ku maqnaayeen, laakiin hadda indhahayga aday aad kugu maqan yihiin, ma garatay?
Okay.
Aniga Jabra la yiraahdaa, aaladana isticmaalaa, waxaa waaye meelahana ka qaqayliyaa, laakiin haddaan kuu sheega aniga waxaan qabto, ama businessman, nin ganacsada ahay, haddana streamer waa ahay, laba shaqaa isku hayaa. Marka haddaan ku dhaha waa kaa hela, maqalada keenaysaa taas ama ceeb baa taa?
That's okay.
Ya.
That's okay.
Okay lema ugu baxee.
Maxaan dhahay?
Jabr waa fiican tahay, ma jirto wiil fiican hataa mi amaanaysid, ani one thing xataa miga sheegaysid waay.
Kuma.
Alla niyo see wallahi see loo fahmayo waa wareere.
May Laakiin Maxaa wuxuu dhahaa ma garanaya dee.
See wallahi. Ya. Hay, okay, snapka ma soo diri kartaa?
My bio buu ku qorayaa linkiga meesha. Yeah.
Waxaa gacantaada igu soo dirtaa raba aniga biogaada intaa galayo processkaas dhan mahay baani adina gacantaada igu soo dirto.
Horta Jabrow.
Dan luuqaaga galo aan dhaho belle saaxib saaxib adaa Maraykan joogto.
Wallaahi, wallaahi, maya, wallaahi oo billahi oo tala qofta kugu soo bixi lahayd maanta ilmaha adeerku u noqon lahaa dhan lahayd maanta gacanta ku xirnaa, ma fahamta?
Sax.
Eh.
Sax.
Wallahi horta qoftaan under age mea? How old are you, ummi? 18 ma ka weynta? Ana la xirine, eh?
Just kidding.
18 ma ka weynta?
Away ka weyntaa.
Aniga 17.
17 ah.
Anoo life waa laga xiraa, life waa laga xiraa, jooji jooji haddaa 17 tahay.
Jabrow.
Oh, okay, I didn't know that.
Ya, life waa laga xiraa.
Ma intaas.
May waa ka weyntaa.
Qoftaa Jabrow, Jabrow waa haysaa maanta, ma fahamta?
Maxaa?
Jabrow.
Hadda ina adeer de ayada idinde dhegeyso.
Wallaahi. Ma ku diidaysa gabadha, fiir, meesha waa public, ma fahamta? Gabadha luuqa imaanaya ummi, hadde wiilka dee ninka waa aragtaayo shidanoo lixdiisa laxaadla waa aragtaayo haddee snaabka iyo luuqa isku gala, ma fahamtay? Wallaahi billaah.
Nota bel inaad ku sabixin horta niyo mataqaan caadi u aragtaa soomaa maanta. Haddana waa in adeertii waa gabartiid waa.
Bismillaahi raxmaan.
Waa in adeertii Inaa saa u kolkooliyo.
Caaw ma maanta.
Indhahayga aragtidaada aad bay ugu farxa ummi, adoo kale aadmigan kumaan arage, adoo kaleba aadmigan qalbigeeyo kumaba arage, ubaxara ka baxay iyo xididadiisu qalbiga, ubaxara ka baxay iyo xididadiisu qalbiga kasoo baxay ayaa tahe, axdi meel ma dhigana, macan mays aroosna ya ummi, laa ilaaha ila Allah.
Oh my God. Oh my God. Thank you.
Clock, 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 clock.
Thank you.
Jabra, haddee qoftaan noocyihii la kolkoolin jira waaye, naagahan badan iyo waxaan iska daynay qashinkaan dee gabadhan keligeed daacad mau noqonay.
Wardi hay caayinde.
Hmm?
Haddii hay caayinde.
Gabadhan saa u qoslaysa, qosolkaa quruxda badan qoslaysa, dhowtina ka oysiisa ma rabne.